Xadiisku wuxuu faa'iideynayaa inuu nebigu sal alay waslam socodkiisa uu degdegi jiray, laakiin Abu Daawuud wuxuu soo saaray min xadiidi Usaamata bni Zayd inuu nebigu sal alay wasalam socodka Carafa ilaa Musdalifa inuu isagu uu gadaal saarnaa, oo nebigu uu dadka ku yidhi calaykum bisakiinati, tartiib u socda bu nebigu sal lay waslam. Maxaa yeelay fa ina albira laysa biliijaaf buu nebigu sal lay slam, dadejinta xoolaha la dadejinayo wanaag samafalku ma aha. Markaasaa wuxuu yihi Usaama, ma arag hasha nebiga sal lay wasalam oo jeenigeeda kor u qaadaysa ilaa uu ka yimid Musdalifa, yacni iyadoo degdegaysa ma arag buuri. Xadiiskana wuu degdegi jiray buuna leeyahay sooma. Waxaa lagu jamcinayaa Ibnu Khuzayma wuxuu ku jamciyey, wuxuu ka wadaa xilliga cidhiidhigu uu jiro yuu nebigu tartiib u socon jiray sal lay slam, xilliga uu fajwada helana xadiiskana faa'iideynayo inuu nebigu degdegi jiray sal lay slam, saas way macnaha. Ayib, marka Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay sababkuu nebigu la degdegayey, sababku u degdegayey waxa weeyaan wuxuu doonayey inuu salaadii maqribka iyo salaada cishaha uu jamciyo, wakhtigoodu marka inuu ka gaadho rabay, tartiib u socodkiiyo dhimrintuna kama madhnayn. Saasuu macnaha nebigu sal lay slam labada arrimood u jamcinayey. Kaana wuxuu nebigu yasiiru mid socda alcanaqa, yacni socod ama yani socod degdeg oo aada u degdeg u socon jiray. Fa idaa wajada hadduu helo fajwatanna muttasaca hadduu helo nasa nabigu sal lay wasalam, yani waxaan dhihi lahaa kaana waxaa yasiiru mid socda alcanaqa socod dhexdhexaad ah, fa idaa wajada hadduu helo fajwatanna nasa aad buu u degdegi jiray nabigu sal lay slam. Qaala Hishaam wuxuu yidhi wannasuna fowqa alcanaqi, socodka nasiga la yidhaahdaay wuxuu ka sarreeyaa canaqa. Waa laba noocoo socodka ka mid a ama orodka ka mid oo macnaha kala sarreeya wey. Fajwatun waxaa laga wadaa buu yihi muttasacun. Qaala Abu Cabdillahi midin qoray halkaas. Fajwatun waxaa laga wadaa muttasacun, meel bannaan, bannaan macnaha waxa weeyaan aan cidhiiri lahayn. Waljamiicu jamcuna fajawaatun wa fijaaun wey, jamciis saasaa lagu jamciyaa. Wakadalika sidoo kaleeto waxaa la mid a kaa waxaa la mida rakwatun wa rikaaun, xagga macnaha mufradka iyo jamca isku siqa ku yimaada, isku qaab ku yimaada macnaha. Rakwada waxaa la yidhahdaa sida Ibnu Asiir uu leeyahay waa weel yar oo harag ka samaysan oo biyaha lagu cabo, saas way macnaha. Munjidku wuxuu ku ziyaadiyey kildhiga qaxwaha lagu yani lagu karsadana rakwa waa la yidhahdaa buuri, saas way macnaha. Marka laakiin Bukhaari hadda ujeedadiisu waxa weeye rakwa waxay la mid tahay fajwa, jamaceeduna fijaaun rikaaun, intaan buu ka wadaa. Ayib, manaasin laysa xiina firaarin waa Bukhaari. Manaasin walaa taxiina manaasin soomayn, wuxuu yidhi macnaheeda waxaa laga wadaa walaysa xiina firaarin waqti la carara aan ahayn. Fanaadow walaa taxiina manaasin. Marka ujeeddadiisu waxa weeye manaaskaas baa calaaqa wuxuu la leeyahay kelimadii ahayd nasa. Bukhaarina caadadiisu waxay ahayd kelima hadduu doonayo inuu fasiro qaamuus waxaa u ah qur'aanka, qur'aanku kelimadaa ka raadinaya hadduu ka helo aayaddii buu keenaya macnaha, saas weyaan. Laakiin waxoogaa waxaa lagu bushiyey manaas iyo nasa laba kelimo oo isku mid ah maa xagga ishtiqaaqa, maxaa yeelay nasa waa ficil mudacaf ah soo maa, laakiin manaas waxaa laga keenay min naasa baa laga keenay oo waa ficil muctalulcayni bilwaawi ah, marka isku ishtiqaaq baa ma aha baa layidhi, saas way macnaha. Masdarkeeduna naws buu ku yimaadaa midan, midda kalena masdarkeedu wuxuu ku yimaadaa annasu buu ku yimaadaa, saas daraaddeed isku ishtiqaaq ma aha baa layidhi. Laba qaybood bay marka u kala baxeen culimmadii arrintan tawjiihiyeyoo Ibnu Xajar wuxuu yidhi Bukhaari arrinkaasi kama qarsoomina, laakiin wuxuu doonayey inuu muujiyo uun dadka qaarkii oo laga yaaba inay moodaan inay isku ishtiqaaq yihiin, inuu yidhaahdo labada kelima isku ishtiqaaq maaha, saasuu Ibnu Xajar ku tawjiihiyey. Laakiin Cayni baa isagu wuxuu yidhi inay Bukhaari laftiisa ka khaldantay baa laga yaaba oo uu ismoodsiiyey, saas way macnaha. Ayib, baabunuzuuli degitaankii buu baabu yahay bayna Carafata wa jamcin, yani Musdalifiya Carafo dhexdooda la dego. Jamcinta waxaa laga wadaa Carafa laga wadaa, oo degitaankaasi macnaheedu waxa weeye markuu ruuxu Carafo ka soo socdo galabnimo habeennimadaas oo dhexda uu ku soo jiro inuu dhexda dego, laakiin wuxuu u degayaa inuu dan guto oo ama soo saxaroodo ama soo kaajo ama dan uun buu u degi mooye, cibaadada xajka ka mid ma ah, manaasikulxaj ka mid maaha macnaha, saas weyaan.
Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad, qala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Yaxya bni Saciid wa ansaarihi can Muusa bni Cuqba can Kuraybin mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay wasalam xiina goortii afaada uu macnaha ka soo gadoomay min Carafata, xaysu kutubta qaar baa qoray, xiina ayaa ka fiican, xiina goortii afaada nebigu ka soo gadoomay min Carafata ayuu maala wuu leexdo, wuu iishay ila shicbi, gosha xaggeedu u leexday. Yani meesha dooxada gosha xaggeedu u yar leexday nebigu sal lay slam. Waa gol markaa lagu soo dhowaado Musdalifa bay ku taallaa macnaha. Ayib, faqadaa markaasuu nebigu gutay xaajatahu, dantiisuu gutay. Fatawada'a markaasuu weysaystay. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, atusallii, miyaa tukan? Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: asalaatu salaadii amaamaka, hortaada wey, waa kaa horraysa buhi salaadii. Yani meeshii salaadda aan ku tukan lahayn weli weeyaano waa Musdalifa. Ee nebigu meesha wuxuu ugu leexday uun yani inuu xaajadiis soo guto nebigu sal lay slam, saas wey macnaha. Qaala imaam salaadda marka uu leeyahay waa salaatu lmaqrib, salaaddii maqribka wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muusa bnu Ismaaciil, xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki wey. Qala wuxu uhi xadaana Juwayriyatu ibna Asma Addubaci can Naafic mawla bni Cumar qala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma yajmacu mid kulmiya bayna almaqribi waalcishaa bijamcin, Musdalifu ku kulmin jiray, hayra laakiinse annahu isagu yamuru wuxuu soo mari jiray bishicbi, goshi, alladii goshaasoo akhadahu rasul lah sal lay slam nebigu uu qaatay, fayadkhulu markaasuu geli jiray. Goshii nebigu uu qaaday uu galayba macnaha ka wadaa ku leexday, goshaasuu isaguna geli jiray. Ayib, fayadkhulu markaasuu geli jiray Cabdullahi bni Cumar, fayanfidu wuu soo dhagaxaysan jiray, wayatawada'u wuuna weysaysan jiray. Yanfidudaa waxaa laga wadaa dhagax buu kusoo istijaysan jiray, saas macnaha. Ayib, wayatawada'u wuuna weysaysan jiray sidii nebigu sameeyeyba. Walaa yusalli muusan tukan jirin xataa yusalliya ilaa uu ka tukado bijamcin Musdalife ilaa uu kaga tukado. Hadda Cabdullahi bni Cumar maxaynu ku naqaanay? Soo inuu raacraaco maaha meeshii nebigu tegeyba inuu tago, xataa meeshuu kaadi iyo saxaro u tegay waa inuu tago, saas wey macnaha. Aad buu raacraaci jiray. Marka taasunbaa kaliftay mooye, jumhuuru asaxaabati waasalafi waalkhalaf waxay isku waafaqsan yihiin in aysan cibaadada ka mid ahayn, manaasigta xajka ka mid maa macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Sacd ibnu Saciid, Qutaybatu ibnu Sacd miye. Qala wuxuu uhi xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar Abu Ibraahim alansaari can Muxamed ibni Abi Xarmala can Kuraybin mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma anahu isagu qaala wuxuu yihi radiftu waxaan fangalay rasuula allahi sal lay wasalam ayaan min Carafaatin ka fangalay, yani hashiisii baan xagga dambe ka fuulay wey macnaha. Falamaa balaqa markuu soo gaadhay rasul lah sal lay slam ashicba, gosha alaysara ee bidixda ah, dhanka bidixdaa kaa qabanaysa, alladii shicbigaasoo duuna almusdelifati Musdelife ka sokayso xagga Carafa ka xigta, markuu halkaa marayo anaakha fadhiisiiye hashiis, fabaala markaasuu kaajay. Uma kadibna jaaa waa yimid nabigu sal lay slam. Fasababtu markaasaan ugu shubay caleyhi dushiisa alwaduu'a, biyihii baan ugu shubay. Waan soo baranay sooma? Wowda haddii la kordhigo waa biyaha lagu weysaysto, wowda haddii la gudo wuduu la yidhaahdana waa camaliyada, waa weyse qaadadka wey macnaha. Marka biyihii baa hadda laga wadaa. Fatawada'a nabigu waa weysaystay wuduu'an weyse qaadasho khafiifan oo fudud oo hal hal mar ah, waa xawaaxaysi wey, hal hal mar buu macnaha yuu ismariyey. Faqultu waxaa idhi: alsalaatu yaa rasuula Allah, xadarat isalaatu, halkaas soo geli, xadarat isalaatu, salaaddii waa xaadirto, wakhtigeedii waa galay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: asalaatu salaadii amaamaka hortaada wey, weli wey wakhtigeedii, yani waxaan ka wadaa meeshaynu ku tukan lahayn waa inaga horraysaa. Farakiba waa fuulay rasuulu lahi sal lay wasalam xataa ataa ilaa uu ka yimid almusdelifata, fasallaa markaasuu nebigu tukaday sal lay wasalam. Waxay noo imaan doontaa Musdelife markuu yimidna nebigu weysadii waa ku celiyey, weyse weliba dhammaystiran buu nebigu weysaystay sal lay wasalam. Uma kadibna radifa waxaa fangalay Alfadlu rasuulallahi ayuu fangalay hadaata jamcin, Musdelife subaxdeedii. Wuxuu ka wadaa Carafa markuu nebigu ka soo degay ilaa uu ka soo tegey ilaa uu soo gaadhayey Musdelifa waxaa gadaal ka saarnaa hashiisa Usaamatu bnu Zayd. Markuu ka tegey Musdelifa oo Mino usii socdayna waxaa xagga dambe ka saarnaa hasha Alfadl ibnu Cabaas. Waan soo marnay sooma, saasuu ka wadaa. Ayib, qaala Kuraybu wuxuu yidhi: faahbaranii wuxuu ii warramay Cabdullahi bni Cabaas, wuxuu ii sheegay radi allahu canhuma can ilfadli, Fadli wuxuu iiga sheegay walaalkiiya Fadl bn Cabaas, ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku lam yazal inuusan ka zuulin yulabii inuu talbiyeysanayo xataa balaqa ilaa uu gaadhay aljamrata, jamrat alcaqaba, subaxdaa 10aad ilaa uu tuurtay nebigu sal lay slam waa talbiyeysanayey oo talbiyadii muusan goynin macna. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa in weysada laysugu kaalmayn karo oo adoon waxba qabin weysada lagugu shushubi karo.
Fuqahada qaarkood baa karaahaysta ee daliil mal. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya salaada maqribka maalinta sagaalaad in la dibdhigayo oo Caraf lagu wada tukanayo meesha Musdalife la yidhahda, iyadiyo salaaddii cishaa wayna imaan doontaa midda iyadana macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya, yani oo macnaha waxa weye laga qaadanaya in talbiyada la wadayo ilaa laga gaadho maalinta 10aad oo jamratulcaqaba la tuurto. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu amri nabiyi sal alla alay wasalam bisakiinati cinda alifaada wa ishaaratihi ilayhim bisawt. Wuxuu baabu yahay amri nabiyi, nabiga amarkiisa sal alay wasalam uu dadka amray bisakiinati, xasiloonida, cinda alifaadati, markii laga soo gadoomayey Carafa, ay cinda alifaadati min Carafa wey, gadoonkii Carafa laga soo gadoomayay agteeda, wa ishaaratihi, iyo tilmaamidiisa uu nabigu sal lla lay slam dadka ugu tilmaamay, ishaaratihi tilmaamidiisa, ilayhim iyagoo ugu tilmaamay, bisawti, shaabuuggii ama ushii uu watay uu ugu tilmaamay. Macnaha gadoonkii ama socodkii laga soo imaanayay Carafa ee Musdalifa loo soo socday oo nebigu sal alla alay wasalam uu dadka ku booriyey ama amray in tartiib iyo si xasilooniya loo socdo, iyo ishaaro uu ku bixiyey ushii ama shaabuuggii uu watay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadathana Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Muxamed ibn Alxakam ibn Abi Maryam. Qala wuxu uhi: xadathana Ibrahim ibnu Suwayd ibn Xibaan Almadani. Qala wuxu uhi: xadathana Camr bn Abi Camrin mawla Almutalib. Qala wuxu uhi: akhbaranii Saciid ibnu Jubayr mawla Waalibata Alkuufiyu. Mawla Waaliba, Waaliba waxa weeyaan waa jilib ka tirsan reer Bani Asad ayaa Waaliba la yidhahdaa, marka iyagu mawlo u ahaa. Mawla Waalibata, qoyska reer Waaliba la yidhaahdo mawlahooda ahaa kay xoreeyeen, alkuufiyu ee haddana kuufiga ahaa. Qaala wuxuu uhi: xadaanii ibnu Cabbaasin baa ii warramay radi allahu canhuma annahu isagu dafaca, wuu ka soo gadoomay, maca nabiyi, nabiga la jirankiisa, yowma Carafata, maalintii Carafa ayuu Carafa ka soo gadoomay ama ka soo socdaaday. Fa samica, wuxuu maqlay, annabiyu sal alay wasalam waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ku maqlay, zajran, canaan, shadiidan oo aada u daran. Yacni geela marka la kaxaynayo canaantiisa iyo hadallada lagu yidhaahda iyo kaas macnaha zajran shadiidan. Ayb, wa darban, iyo garaacis, garaacis xoolaha la garaacayo shanqadhood, wa sawtan, iyo dhawaq, lil ibili u sugnaaday, iyo dhawaaq geeli baa lagu dhawaaqayaa isagii, macnaha waxa wey maarata ushi baa lala dhacayaa, waa la canaananaya. Taasuu nabigu maqlay sal lay slam. Fa ashaara, markaasuu nabigu tilmaamay sal lay slam, bisawtihi wuxuu ku tilmaamay, yani ushii u watay, ilayhim iyagu u tilmaamay, yani sidaas macnaha waxa wey sidii adigoo wax dejinayo kaleeto taqriiban. Wa qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: ayuha annaasu, dadow, calaykum laazima bisakiinati, xasiloonida, maxaa yeelay fa ina albira, wanaaggu iyo qurbaha Ilaahay loo dhowaadaayey, laysa muusan ahaanin, biliidaaci, dedejinta ma ahaanin. Yacni inaad wax dedejiso ood xoog u cadhiso biriga iyo qurbaadka Ilaahay loogu dhowaado ma aha wey macna. Saasuu nabigu uri sal ly slam. Marka tartiib iyo kaasiyooni iyo xasilooni laazima buu nabi uri sal lay slam. Ayib, awdacuu, Imaam Bukhaari baa odhanaya, bimacnaa waxaa laga wadaa asracuu. Waa aayaddii qur-aankeeda fii suurati Tawba ku jirta, wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitnata, aayadduu fasiraya. Waxaana u geeyey kelimada iidaaca waliidaac, iidaacaasuu doonayaa inuu fasiro. Saan soo sheegnayba, imaamku markuu doonayo kelimo qariiba inuu fasiro, hadduu kelimadaa qur-aanka ka helo, aayaddii buu keenayaa ay kelimadaas ku jirto, markaasuu fasiraya macnaha. Marka awdacuu buu yidhi oo wala awdacuu khilaalakum ku jirta, macnaheedu waxa weye asracuu. Sidaas daraaddeed fa ina albira laysa biliidaaci, waxa weye laysa bilisraac, dedejinta ma aha macnaha. Ayib, khilaalakum Xadiidka khilaalakum kuma jirtee, laakiin aayaddu soo qaadee kelimadeeda uu fasirayo baa khilaalakum kusii jirtaa sooma? Wala awdacuu khilaalakum, maadaama kelimadii uu rabay uu fasiray buu haddana kelimo kaloo aayadda kusii jirtuu iska sii fasiraya macnaha. Ayib, khilaalakum waxaa laga wadaa min atakhalluli, dhexgelid, baynakum dhexdiinna ay macnaha dhex galaan, oo waxaa kusii tusaysay inay dhexdhexda laga wado. Wafajarnaa khilaalahumaa ay baynahumaa. Marka awdacuu bimacna alisraac inuu yahay buu inoogu fasiray, khilaalna wuu inoo fasiro bimacnaa bayn inay tahay oo dhexda tahay ayaa macnaha waxa uu fasiray. Baabuljamci, taasi waxay kutusaysaa in macnaha marka la socdo si xasiloon loo socdo, gaadiidka lagu socdo iyo kulli si xasiloon lagu socdo. Maa ruuxu hadduu jaanis uu gaadiidka ku erye helana waa inagii soo marnay inuu nebigu sal lla lay waslam dadejin jiray, haddii kaleetana inuu tartiib macnaha u socdo, taasaa xadiidka laga faa'idaysanaya. Baabuljamci kulmintii buu baab u yahay bayna asalaatayni, labada salaadood la kulmiyo, bilmusdelifati lagu kulmiyo. Labada salaadood waa salaaddii maqribka iyo salaaddii cishaha, labadaas salaadoodoo Musdalifa laysugu keeno. Oo macnaha Carafo waxaa laga soo dhaqaaqaya markay qoraxdu dhacdo oo godka lagu hubsado. Salaaddii maqribka marka la tukan maayo, waa la soo dibdhigaya. Xilliga cishaha marka waxaa la imaanayaa Musdalifa. Meeshaa marka la yimaadaa labadii salaadood baa lagu wada tukanaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala wuxuu uhi akhbarana Malik can Muusa bni Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma annahu Usaama samicahu wuu maqlay yaquulu isagoo leh, ama annahu Kurayb samica wuu maqlay yaquulu isagoo leh, Usaama isagoo odhanaya: dafaca waxa wuu gadoomay rasuululahi sal lay slam min Carafatu ka soo gadoomay. Fanazala wuxuu degay nebigu sal lay wasalam ashicba ayuu degay, yani meeshii gosha dooxadii ayuu degay. Ayib, fabaala wuu kaajay, uma kadibna tawada'a wuu weysaystay, walam yusbiq mana uusan dhammaystirin alwuduu'a weysada. Yani waa inagii soo marnay, wuu fududeeyey wey macnaha, wuu waxwaaxaystay, hal hal mar buu macnaha xubnaha dhaqay, sidii caadigiisa ahayd umuusan dhammaystirinee uu lagu yaqaanay. Faqultu markaasa waxaan ku idhi buu yidhi Usaama haddaan ahay lahu nebiga waxaan ku idhi: asalaata, hadday idin kordhigan tahay, salli salaata waa la dhahay macnaa salaada tuko, ama ma tadkuru salaata, salaaddii ma xusuusan tahay nebigu? Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: asalaatu salaaddii amaamaka hortaada wey, yani meesheedii waa inaga horraysaa macnaha laga wadaayo. Salaada maqribka ee maalinka meesha lagu tukadaa Musdalife ah, isaguna siduu aqoon jiray salaad walba wakhtigeeda in la tukaday ahay, saas daraaddeed waa inaga horraysaa buu nabigu ku uhi sal lay waslam. Ayib, fa jaa'a wuxuu yihi nebigu sal lay waslam almusdelifata ayuu yimid, fatawada'a wuu weysaystay, fa asbaqa markaasuu weysadii dhammaystiray. Markii hore ee dhexda uu kusoo jiray weyso yani fudud buu weysaystay, haddana weyso dhammaystiran. Uma kadibna uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, fasallaa wuxuu tukaday almaqriba, salaaddii maqrib buu tukaday. Uma kadibna anaakha wuu fadhiisiiyey kullu insaanin ruux walba baciirahu neefkiisii geelahaa fii mansilihi, meeshii uu deganaa buu fadhiisiiyey. Waxaad ka garanaysaa markay salaadda maqribka tukanayaan geelii waa taagtaagan yahay, geeliioo taagtaagan oo weli la fadhiisiinin ayay macnaha waxa weye salaadda maqribka tukadeen. Salaaddii maqribka markii la tukado tii cisha aan weli la gelin baa marka waxaa loo kacay in geelii la fadhiisiiyo macnaha. Ayb, uma anaakha wuu fadhiisiiyey kullu insaanin baciirahu fii manzilihi, meeshuu deganaa buu fadhiisiiyey. Uma kadibna uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, waa cishihii. Fasallaa wuu tukaday nebigu sal lay wasalam, walam yusalli mana uusan tukanin baynahumaa labadaas salaadood dhexdooda wax sunna a muusan nebigu tukanin sal lay waslam. Ayb, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa inuu nebigu sal lay waslam mar labaad u weysaystay oo weysadii dhexda markuu kusoo jiray uusan ku kaaftoomin. Waxaa laga yaabaa weysadan dambe inay cusboonaysiinahay tii hore cusboonaysiinay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay weysadii ka jabtayoo ay weyse cusubba ahayd nebigu weysanayay sal lay waslam, iyaduna waa macquul. Xadiiska waxaa laga qaadanaya labada salaadood ee la jamcinayo siday u kala horeeyaan in loo kala hormarinayo, oo haddii la jamcinayo duhur iyo casar duhurka la hormarinayo, maqrib iyo cishe maqribka la hormarinayo, sidaasi ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya labada salaadood ee la jamcinayo wakhti yar oo hawl yar la qabanayo waa loo dhexaysiin karaa, saas macanaa, yani dhibaato ma leh, wakhti yar waa kala dhex geli karaa macnaha. Bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin wakhti dheer xataa hadduu kala dhex galo waa la wada tukan karaa.
Laakiin lama hayo rasuulka sal alay wasalam iyo salaf wakti dheer kale dhex geliyay lama hayo, wakti gaabanoo sidaasoo kale ah ayaa la hayaa. Waxaa inoo imaan doona sidoo kale Cabdullaahi ibnu Mascuud oo isaguna casho dhex geliyey. Salaaddii markuu tukaday hore, tii dambe intuusa gelin buu casheeyey, markaasuu haddana tii kalena tukaday macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya oo daliishaday culimmada qaar ka midoo ku tegey labada salaadood ee la jamcinayo Musdelifo lagu jamcinayo mid walba hal aqimaad ah unbay leedahay, ee aadaanba meeshan lama sheeginba, aadaanba yacni la addimi maayaba, ee mid walba un waa loo aqimi. Maxaa yeeley xadiiskay ka muuqataa. Qoladaasaa daliishaday, waana alimaamu Shaafici fi ljadiid iyo Thawri iyo riwaaya can Axmed sidaa ku tegey. Waxaase inoo imaan doona xadiis faa'iideynaya inuu nebigu sal lla alay wasalam aadaanna la sameeyey, saas macnaha waa u tegi doonaa. Qoladaasaa marka daliishaday xadiiskan oo yidhi aqimaad unbaa salaad walba loo samaynayaa. Ayib, waxaa kaloo xadiisku uu ku cad yahay midda uu daliishadayo labada salaadood ee Musdelife in lagu jamcinayo waa maqribkii cishe ahe, waana laisla ogolyahay. Xataa xanafiyada oo jamca sidoodaba aan ogolayn waxay ogol yihiin Musdelife in labadaas salaadood lagu jamciyo ogol yihiin. Waxaa kaloo ogol yihiin jamaca Carafo lagu jamcinayo duhurka iyo casarkana waa ogol yihiin. Labadaa jamc basay xanafiyada ogol yihiin, jamc kaloo dhan ma ogola, saas macnaha. Ayib, baabu man jamaca cidda kulmisay buu baabu yahay baynahumaa labada salaadood dhexdooda oo walam yatatawac aan sunnaysanin. Xugum xadiiskii hore un faydin buu haddana kusoo celinayaayo, waxa weeyaan labada salaadood ee la jamcinayo dhexdooda inaan la sunnaysanaynin, Musdelifo labada salaadood lagu jamcinayo. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qaala wuxuu uhi xadaana bnu Abi Di'bin Muxamed can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Salim bni Cabdillaah ibni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi jamaca nabiy nebigu waa kulmiyey sal lay slam bayna almaqribi waalcishaa, cishaha iyo maqribka ayuu kulmiyey, bijamcin ayuu ku kulmiyey. Waa Musdelifa magaceeda, jamcina waa la yidhahda, Musdelifana waa la yidhahda. Kullu waaxidatin mid walba oo minhumaa labadooda ka mid a biiqaamatin aqimid buu nebigu sal lay wasalam ku tukaday, ama kullu waaxida oo minhumaa biiqaamatin bay ahaatay. Walam yusabbix mana uusan sunnaysanin baynahumaa labada salaad dhexdooda, walaa calaa isri kulli waaxidatin mid walba gadaasheedana muusan sunnaysanin oo minhumaa labadooda ka mid, yacni midna mid labadooda ka midana muusan ka dambaysiinin, yani labadoodaba muusan ka dambaysanin sunnays oo raatibo muusan tukanin, dhexdoodana wax raatibaa ama sunna a nabigu ma gelinin sal lay slam, saasaa laga wada macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa in sunnaysiga salaada raatibada ah labada salaadood ee Musdelife lagu jamcinayo in aan wax tatawuca u dhaxaynin, bal wuxuu siyaadiyey in aan wax sunno ana ka dambaynin ta ugu dambayso raatibo uusan la imaan jirin. Ayada keliya ma ahee, nebigaas waa inagii soo marnay sal lay waslam, mar hadduu socotay oo safar yahay salaadaha raatibadaa nebigu ma tukan jirin sal lay wasalam markii laga reebo labada ragcadood ee fajarka, saas macnaha. Ayib, waynu soo marnay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Khaalid ibnu Makhlad qala wuxu uhi xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciid Alansaari qala wuxuu uhi akhbaranii Cadiyu bnu Haabitin qala wuxuu uhi xadaanii Cabdullahi bnu Yaziid Alkhatmiyu, Kuufa ayuu amiirka ahaan jiray cahdigii Ibnu Zubayr. Qaala wuxuu uhi xadaanii Abu Ayuub Alansaariyu ana rasuula allahi sal lay waslam rasuulku jamaca wuu kulmiyey fii xajati alwadaac, xajkii sagootigee ugu dambeeyey, almaqriba iyo walcishaaa ayuu bilmusdelifati ku kulmiyey nebigu sal lay wasalam. Xadiisku waa uun kii hore ka horaa caddaynaya, kan hadda inuusan sunnaysanin kuma taallo, laakiin kaa horaa fasiraya inuusan macnaha nebigu sal lay waslam uusan wax sunnaa la imaan. Baabu man adana ciddii aadaantay buu baabu yahay oo wa aqaama aqiimtay likulli waaxidatin mid walba oo minhumaa labada salaadood ka mid a. Hadda maxaynu soo marnay? Waxaan soo marnay madhab odhanaya wax aadaana meesha kuma jiro ee labada salaadood mid walba aqimaad bay leedahay. Ayib, tanna wuxuu la doonayaa inuu yidhaahdo yacni labada salaadood mid walba aadaan iyo aqimaad madax bannaan bay leedahay qoladii ku tagtay. Macnaa waxa weeyaan maqribkaa loo addimi waa loo aqimi waa la tukan, cishihiina waa loo aadaami waa loo aqimi waa la tukan. Sidaa qoladii ku tagtayna ayuu baab u yahay macnaha.
Man adana ciddii aadaantay oo wa aqaama aqimtay likulli waaxidatin mid walba oo minhumaa maqribkii cishaha ka mida Musdalifa. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Camr bnu Khaalid ibnu Faruuq qala wuxu uhi xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Abu Khaysama qala wuxu uhi xadaana Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillah qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibnu Yaziida ibnu Qays akhu Lswad, Aswad walaalkii wey, yaquulu isagoo mle baan maqlay: xaja waxaa xajiyey Cabdullaahi baa xajiyey radia allahu canhu, waa Cabdullahi ibni Mascuud. Faataynaa markaasaa nimid buu ihi almusdelifata ayaanu nimid xiina goortii xiina alaadaani dheh aadaanka wakhtigiisii bilcatamati cishaha loo aadaamo, aw amase qariiban wakti ku dhow min daalika arrinka wakhtigaas, min daalika kaas, yacni xilligii cishaha loo aadaami jiray baan Musdalifa soo gaarhnay ama wakti ku dhow. Xilliga cishaha loo aadaamo waa markuu aasku madoobaado sooma, shafaqa guduudku markuu baaba'a wey, xilligaasaan Musdalife kusoo anay wey macnaha. Ayib. Fa amara wuxuu amray Cabdullaahi rajulan nin ayuu amray, Cabdullahi bn Mascuud baa nin amray. Faadana wuu aadaamay ninkii aan la amray inuu aadaamo ayaa la amray. Faadana markaasuu aadaamay, wa aqaama wuuna aqimay. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday Ibnu Mascuud almaqriba salaaddii maqrib buu tukaday. Wa sallaa wuxuu tukaday bacdaha gadaasheeda rakcatayni ayuu tukaday. Uma kadibna dacaa wuxuu u yeedhay bicashaa'ihi buu u yeedhay. Ayb, cashadiisii buu u yeedhay, cuntadiisii. Fatacashaa markaasuu casheeyey. Uma haddana amara wuu amray, uraa waxaan u malaynayaa la ii malagelinayaa, faadana wa aqaama. Saas macnaha shaki baa ku jira, yani wuu ka shakiyey. Faadana wa aqaamadaa dambe buu ka shakiyey. Yani uma amara wuu amray Cabdullaahi bin Mascuud in la aadaamo la aqimo, uraa saasaan u malayn weeye. Faadana markaasuu aadaamay ninkii la amray oo wa aqaama markaasuu aqimay. Shakigan yaale marka uraadaas yaa shakigaas keenay? Qaala Camrun wuxuu yidhi, waa Camr ibnu Khaalidka Bukhaari sheekhiise, wuxuu yidhi: laa aclamu ma ogid ashaka shakigaa isagaa ilaa min Zuhayrin inuu ka yahay mooye, sheekhayga Zuhayr ah, Zuhayr yani waxa weeyaan ibnu Mucaawiya Abu Khaysama unbaa shakigaasi ka dhacayo, wuxuu garan waayey markan dambe ma aadaan iyo aqimid baa la soo celiyey. Ayb, laakiin ha shakiye, waxaa inoo imaan doonta riwaayada Israa'iil can Abi Isxaaq oo uu leeyahay, yani Israa'iil baa Ibn Isxaaq Abi Isxaaqin Asabiici ka warinaya, wuxuu leeyahay labada salaadood Cabdullaahi bn Mascuud mid walba aadaan iyo aqimaad madax bannaan buu u sameeyey. Saas macnaha. Marka riwaayada Israa'iil waxay xoojinaysaa shakigay meesha ka saaraysaayo, shakiga Zuhayr bay meesha ka saaraysaayo inay arrintu tahay inuu Cabdullaahi mid walba aadaan iyo aqimaad madax bannaan u sameeyey ayay macnaha wax weeyaan sugaysaa macnaha. Ayib, riwaayadaasi marka yani way inoo imaan doontaa insha allahu tacaala, yani baab kadib bay ku imaan doontaa, baabka soo socda gadaashiisa bay riwaayadaasi ku imaan doontaa macnaha. Sidaasoo kale waxa wariyey Ibnu Khusayme iyo Axmed ayaa iyaguna yani Ibn Abi Zaa'ida dariiqiisa can Abi Isxaaq ba iyaguna waxay ku wariyeen in aadaan iyo aqimaad madax bannaan salaad walba uu sameeyo labada salaadood ka mid a macnaha. Ayib, marka shakiga taasaa inaga saaraysa. Uma kadib buu sallaa tukaday alcishaa, cishihii wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Falamaa goortii dalaca alfajru waagu uu dhashay oo fajarku uu baryey ayaa qaala wuxuu yidhi: ina anabiya nebigu sal lay waslam kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan tukanin haadihi saacata saacaddan iyada ah ilaa haadihi salaata salaadan mooye, fii hada almakaani booskan dhexdiisa mooye, min hada alyawmi maalinkan xaggiisa. Wuxuu ka wadaa salaadan fajarka wakhtigan aan hadda tukanayo caadi uma ahay nebigu inuu tukado sal lay slam. Saas way macnaha. Wakhtigan hadda ah wuxuu uun tukan jiray salaada subax oo Musdalifo joogta, maalinkanna joogta, maalinkanna joogta unbuu wakhtigan tukan jiray. Salaada subax ee kaleete ee ka soo hadhay wakhtigan wakhti ka gedisan buu tukan jiray buu macnaha ka wadaa. Ayib, qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, waa Ibn Mascuude, humaa labadan salaadood salaataani waa laba salaadood oo tuxawalaani laga wareejinayo can waqtihimaa waqtigoodii laga wareejinayo. Salaatulmaqribi salaada maqribku bacda maa ya'ti annaasu dadku markay yimaadaan kadib bay ahaatay almusdelifata. Waalfajruna fajarkuna xiina goortii buu ahaaday yabsuqu uu macnaha waxa weye dhasho alfajru fajarku markuu dhasho, markuu waagu dilaaco oo fajarku uu ugu horraysa dilaaciisa ugu horreeya ayay tanina ahaatay.
Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: ra'aytu, waan arkay, annabiya sal lay slam oo yafcaluhu, sidaa yeelaya. Ayib, daahirka xadiiska marka waxaa ka muuqata salaada maqribka meeshan uu nabigu markuu joogo sal lay slam Musdalifa oo keliya inuu wakhtigeeda dib uga soo dhigi jiray bas ah. Wakhtigeeduna dee qoraxdu markay dhacday ahayd. Maalintan iyo Musdelifo dhexdeeda iyo yacni salaadan mooyaane salaadaha maqribkee kale ee meelaha kale uu ku tukanayo, maalmaha kale tukanayo, wakhtigooda inuu ku tukan jiray baa ka muuqata. Salaada fajarkana wakhtiga uu Cabdullahi bn Mascuud tukanayo ee uu leeyahay nebigaa tukan jiray iyo salaadaha uu salaadaha subax ee wakhtiyada kale iyo meelaha kale uu ku tukado inay kala duwanaayeen ayaa laga fahmayaa hadalka Cabdullahi bn Mascuud. Ayb, waxaase la odhanayaa waxaa laga wadaa salaada maqribka waa runtiiyo nebiga sal lay waslam inuu socoto yahay mooyaane iyo si naadira mooyaane, sida qaalibkaa salaada maqribka wakhtigeeduu tukan jiray. Waa salaad marka wakhtigeedii laga soo raray, laakiin khaas kuma aha oo saxaabo kaloo fara badan baa sugtay inuu nebigu sal alay wasalam uu jamciyey maqribkii cishaha ama salaada yani waxa weeyaan casarka iyo duhurka inuu nebigu jamciyey sal alay wasalam. Ayb, amaa salaada subax wuxuu ka wadaa wakhtiga nebigu ma tukan jirin ilaa maantoo kale mooyaane. Wuxuu ka wadaa rasuulku sal alay wasalam fajarka waagu markuu dhasho oo fajarku uu dhasho inta la aadaamo baa guriga loogu imaan jiray oo mu'adinku guriga ugu imaan jiray. Markaa kadib uu intuu ragcateynka tukado buu soo tegi jiray, markaasuu salaada subax dadka tujin jiray. Intaa wakti baa ku jira sooma waxoogaa marka fajarka dhalashadiisiiba dib bay uga soo dhacaysaa sooma, laakiin weli waa mugdi. Laakiin maalinkaa nebigu sal alay wasalam isla meeshuu degan yahay. Fajarku mar alla markuu dhashay oo la adimayba oo labadii ragcadood la tukadayba horuu ka galay nebigu sal lay waslam. Marka waa wakti hore, laakiin maaha inuu fajarkii ka hormaray nebigu sal lay slam. Wuxuuse ka hormaray wakhtigii caadiga u ahaan jirtay nebiguu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa labada salaadood ee lagu tukado Musdalifa oo maqribka iyo cishaha la jamcinayo mid walba inay leedahay aadaan iyo aqimaad ugooni ah. Waxaana sidaa ku tegey Cabdullahi bn Mascuud, Cumar ibnu Khadaab, alimaamu Maalik iyo Bukhaari oo isaguna sidaa dooranaya. Laakiin imaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim iyo riwaaya can Imaam Axmed waxay ku tageen in labada salaadood salaad walba ay leedahay aadaanna inuu ka dhaxeeyo, mid walbana aqimaad gooniya ay leedahay. Waxaana weliba jasmiyey Ibnu Xazmi, Daxaawi baa sidoo kale doortay. Waxaana madhabkaa ku tusaya xadiis saxiix ku soo arooray saxiix Muslimka min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Wuxuu yihi nebigu sal alay wasalam Musdalifa wuxuu ku tukaday maqribkii cishuhu ku jamciyey, hal aadaan buu u wada aadaamay, mid walbana aqimid gooniyuu u sameeyey nebigu sal lay slam. Xadiidkaasay marka qolyahaasi doorteen, waana madhabka raajixa ah. Madhabka xooga badan waa madhabka imaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim iyo riwaaya can Imaam Axmed, Ibni Xazmi iyo Daxaawi iyana ay rajaxeenoo de xadiidka saxiixu Muslimka marfuuca oo nabigu siduu sameeyey kutusaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sooma. Laakiin tan Cabdullaahi bin Mascuud waa ijtihaadkiisa, waa ijtihaadka Cabdullahi bin Mascuud. Saxaabi ha ahaado, laakiin waa mawquuf buu ku yahayoo waa siduu isagu dooranayo. Ijtihaadka saxaabiga iyo ficilkiisa iyo xadiiska marfuuca hadday iskhilaafaan, kee la qaadanaya? Xadiiska marfuuca la qaadanaya macnaha. Saasuu madhabkaasi uu raajix ku yahay. Ayb, baabu man qadama, madhab kalaa jiro isagana saddexaadoo alimaamu Axmed riwaayadiisa kale ay ku tagtay oo Ibnu Cumarna uu maray oo ah yacni waxa weeyaan in uu suu doono yeeli karo, mukhayar inuu ruuxu yahay, hadduu doono mid walba aadaan iyo aqimaad ha u sameeyo, hadduu doonona aadaan buu ka dhexaysiin karaa, hal aadaan mid kastana aqimaad buu u samayn karaa macnaha. Sidaas ikhtiyaar buu leeyahay. Waa madhab kale wey macnaha. Adig madhabkaas horaan sheegnay baa macnaha ugu xoog badan. Baabu man qadama, ciddii hormarisay buu baabu yahay. Waxaa deliishaday xadiidkan sidoo kale saan horeyba u tilmaanay Xanafiyada, oo waxay u deliishadeen waxaan Carafa iyo Musdelifo ka ahayn oo salaad lagu jamcin kara maba jiray dheh, xataa safar ahow socoto kastood. Xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud bay deliishadeen, laakiin waxaa loogu jawaabay man xafida xujatun calaa man lam yaxfad baa layidhi. Cabdullahi bin Mascuud isagu hadduu labadaa uun goobjoog ahaa, rag kaloo saxaabada ka mida goobjoog ahaa salaado kaloo nebigu uu jamciyey sal lay slam oon labadan ahayn, saas way macnaha.
Marka ninkii cilmi siyaada a keena soo in la qaato ma ahayn sidaas. Khaasatan xadiidkan qaabkay xanafiyadu u deliishadaan waxaa la yidhaahdaa waa mafhuum, sida cilmi usuulka mafhuumkiisuu kugu tusaya ma manduuqiisa kuguma tusayo. Mafhuumkana xanafiyadu maba qabulaya, Ibnu Xajar mafhuumka ma qabaan. Marka yani waxa weeyaan waad arkaysaa hadda masalan qolyahan hadda xanafiyada ah, eshiyaanka ka yimaada Eshiya, tabliiqa, markay baabuur raacaan oo salaaddu iyagoo bas raacan ay ku qabato, lagama yaabana inay salaadaha jamciyaan. Ama waa in baska loo istaajiyo ama waa inay meeshaa kaga degaan oy ka hadhaan oy salaaddii tukadaan. Saas macana, leanna tacasubka madhabka loo tacasubahayo baa dhalinaya. Axaadiistiina aqoon looma le, salafkiina aqoon looma leh, laakiin waxaa lagu leeyahay Abu Xaniifa yidhi. Abu Xaniifa inuu nebi yahay baad moodaa. Marka kadeed iyo dhib ugu filan, saas way macnaha. Marka madhabkaas waa hal xadiis waana hal asar, laakiin axaadiistii kale faraha badnayd oo dhan baa macnaha laga tegayo macnaha. Ayib, baabu man qadama, ciddii hormarisay uu baabu yahay, dacafata ahlihi, dadkiisa kuwa tabarta daran, bileylin, habeennimo hormariyey, oo fa yaqifuuna, waxay istaagayaan dadkaa la hormariyey, bilmusdelifati, Musdelifay istaagayaan, wayadcuuna, way baryayaan Alla subxana wa tacaala. Wayuqadamu, waxaana la hor wayuqadimu, wuu hormarinayaa dadka iyagaa, idaa goortii buu hormarinayaa, haaba uu ciilo ama uu dhaco, alqamaru, dayixu markuu dhaco. Tani waxa weeye Musdelifaa laga tegayaa, Mina loo socdaa. Dadka kuwooda tabarta daran ama culculus ama dadka yaryar ama dadka socodku ku dhib yahay ama dadka looga cabsanaya hadhow cidhiiriga inay dhib ku noqdo oo macnaha cidhiirigaas ku rafaadaan, dadka noocaasoo kale oo habeennimo lasii hormariyo oo intay Musdalife habeennimo istaagaan isla habeennimo ka taga oo Mino habeenkii taga, si ay dadku intaysan culayskooda iyo cidhiirigu u imaanin ay usii tuurtaan macnaha jamaraadka ama jamrada usii tuurtaan macnaha. Ayib, ninkii sidaa yeeloo dadkiisa kuwooda tabarta daran sii hormariyey oo habeennimo sii socda yidhi, kaasuu baabu yahay macnaa. Ma bannaan tahay man qadama, ciddii hormarisay, dacafata ahlihi, dadkiisa kuwooda tabarta daran, bileylin, habeennimo hormariyey. Waa haweenka iyo caruurta iyo dadka culculus iyo kuwa wey macnaha duqaytida iyo. Ayib, fayaqifuuna, markaasaa waxay istaagayaan, bilmusdelifati bay istaagayaan, mashcar alxaraamka macnaha, yani Musdelifa ila waabarkay istaagayaan dadka aan cudurdaarka lahayn. Ayagu habeennimay istaagayaanoo markaasay Ilaahay baryayaanoo markay Ilaahay baryaan kadib wayadcuuna, way ducaysanayaan, Ilahay bay baryayaan. Markaa kadib bay marka Mino aadayaan isla habeennimadii. Habeenka xilligee ayaa la hormarin karaayoo socodkooda ay bilaabi karaan? Ma niska hore, ma niska dambe? Wayuqadimu idaa haaba alqamaru buur, dayaxu markuu dhaco. Saas way macanaha. Waa habeenkii 10aad soo maa? Dayax habeenkiisa 10aad jooga goortuu dhaco. Waxay leeyihiin culimmadu suluska dambe, yacni 4ta saacee dambe bilowgooda buu haaliban dhacaa. Adiga waxa weye 7 saac wixii nus saaca wixii ka dambeeya, aan dhihi lahaa nisfuleylka, 6 saac wixii ka dambeeya ayuu dhacaa. Saas way macanaha. Marka xilligaas wixii loo gaadho 7 saac iyo 8 saac iyo ilaa 9 saac iyo ayay sii soconayaan macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu uhi xadaana Leyth ibnu Sacad. Qala imamku wuxu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Bukayr qaala wuxu uhi xadaana Leyth ibnu Sacad can Yunus ibni Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxuu uhi qaala Salim, wuxuu yihi Salim bn Cabdillahi bni Cumara, wa kaana Cabdullahi wuxuu ahaa ibnu Cumara radi allahu canhuma yuqadimu mid hormariya dacafata ahlihi, dadkiisa kuwooda tabarta daran, fayaqifuuna, markaasay istaagi jireen, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa oo bilmusdelifati ah, bileylin, habeennimay istaagi jireen. Macnaha waxa weeyaan mashcarulxaraamku waa Musdelifoo dhan, laakiin si khaasa waxaa loo yidhaahdaa mashcarulxaraamka, yacni waa buur yar oo Musdelifa dhammaadkeeda ku taalla, Musdelifay ku taallaa, buurtaasaa mashcarulxaraam la yidhahda. Mashcarka asalkiisa waxaa la yidhahdaa bimacnaa maclam lilcibaada, yacni astaan iyo cibaado ilaahay, cibaadada Ilaahay bay astaan u tahay. Marka ha ahaatee mashcarulxaraamka waxaa hadda lagu itlaaqaa Musdelifoo dhan. Saas daraaddeed nebigu markuu meeshaa istaagay sal lay wasalam wuxuu yihi waqaftu haahunaa wa jamcun kulluhaa mowqif buu nabigu uri sal lay slam. Halkanaan istaagay, laakiin Musdelifoo dhan waa meel la istaagi karo, meeshaad istaagtaba waa tii kale wey macnaha. Ayib, fayaqifuuna waxay istaagayaan cinda almashcari alxaraami oo bilmusdelifati ku sugan, bileylin, habeennimay istaagayaan.
Fayadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayaan, maa badaa lahum, intii u muuqato, intii la qumanaata oo u daahirta bay meeshaa taagnaanayaan oo Ilaahay xusayaan oo ducaysanayaan macnaha. Fadkuru llaha cinda almashcari alaxraami, soo maahayn dikrigii wey macnaha. Fayadkuru llaha, ilahay bay fayadkuruuna Allaha maa badaa lahum, uma kadibna yarjicuuna, way soo laabanayaan. Yadfacuuna ma idin qoraya mise yarjicuuna ma idin qoraya? Yarjicuuna macnaha yarjicuuna way soo laabanayaan oo waxay ka soo laabanayaan meeshii ay istaageenee mashcarka ahaa, waxay u soo laabanayaan inay dhaqaaqaan oy Mino aadaan. Saa haddii la yidhahdo, waxaa ka fiican midda odhanaysa uma yadfacuuna, oo macnaha way gadoomayaan markaasoo Minay u gadoomayaan, macnaha isla meeshay imaanaysa. Uma kadibna yarjicuuna, way noqonayaan oo mashcarkiibay ka soo laabanayaan, qabla an yaqifa, intuusan istaagin, alimaamu, imaamku intuusan istaagin bay iyagu istaagayaan oo ka laabanayaan, wa qabla an yadfaca, intuusan gadoomin imaamkiiyo dadkii la socdan iyagu cudurdaarka lahayn, intaysan mashcarka istaagin bay istaagayaan, intaysan gadoominna waa gadoomayaanoo Minay uga hormarayaan wey macna. Fa minhum waxaa ka mid a marka dadkaa dacafada man yaqdamu, mid soo gelaya, Minan, Mina soo gelaya, lisalaati alfajri, salaada fajar agteeda. Wa minhum waxaa ka mid a man yaqdamu, kuwa soo gelaya, bacda dalika, salaada fajar gadaasheeda. Fa idaa qadimuu, markay soo galaan ayay ramow, waxay tuuranayaan aljamrata, yacni jamraday tuuranayaan, jamrada ayay tuuranayan, meesha dhagaxaanta lagu tuuray. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaquulu mid yidhaahda: arkhasa, wuu u ruqseeyo, wuu u fududeeyey, fii ulaa'ika, kuwaa dhexdooda Rasuululahi baa u fududeeyey sal alay wasalam. Ruqsadaas iyo fududaynta rasuulkaa bixiyey salawatullahi waslamu caleyh oo dadkaa dacafadaa siiyey macnaha. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Qudaama saaxib almughni, wuxuu leeyahay wax khilaaf ah kuma ogi buu yidhi in la hormarin karo dadka tabarta yar oo habeenka Musdelifa la fadhiyo, habeennimo niska dambe intay tagaan ay Mino aadi karaan oo dadka ka hormari karaan, taas wax khilaafa kuma ogi buui. Macnaha waa laysla ogolyahay sida xadiiskuba iyo xadiiska ka dambaysa kutusaysa macnaha. Ayib, xadiiska wuxuu u daliishaday Ibnulmundir in aysan bannaanayn Musdelifa inuu ruuxu iskaga gudbo oo uu Musdelifo barigeeda habeenka la baryayaba uu iska dhaafo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii ay layska dhaafi war karo oo nin walba uu iskaga tegi karo, farqi ma jireen u dhaxeeya dadka tabarta daran iyo dadka xoogga lehee awoodi kara. Maadaama farqi loo sameeyey, waxay kutusaysaa midka awoodi kara inuusan ka gudbi karayn macnaha, oy laasimtahay habeenka inuu baryo. Ninkii ka taga baryitaanka habeenka Musdelifo la baryayo inuusan xaj lahayn oo almabiitu bimusdelifa inay rukni tahay waxaa ku tegey culimo uu ka mid yahay Calqama, Nakhaci, Shacbi, waxaana rajaxay sidoo kale Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Binti Shaafici. Ibnulmundirna isaguna waa rajaxay. Waxaana kutusaya madhabkaasoo daliilu ah xadiidka ay wariyeen khamsadu, ahlusunanku ay wariyeen, Cabdiraxmaan ibnu Yacmur baa laga warinaya, waa xadiis marfuuca. Nebigu wuxu uhi sal lay slam: alxaju carafa, man jaءa leylata jamcin qabla salaati asubxi faqad adraka xajahu. Ninkii Musdelife yimaada intuusan waagu baryin xajkiisii waa haleelay buu nebigu uri sal lay slam. Xadiidka mafhuumkiisa waxaa laga fahmayaa ninkan intaan waagu baryin Musdelife imaanin inuusan xajkiisii haleelin, saasaa laga fahmaya. Waa madhab ahlulcilmiga qaar ka mid a ay ku tageen. Qaar baa waxay qabaan Musdelife mabiidkeedu waa sunno, qaarna waxay waa waajibo, haddaad ka tagto dhiig unbaad ku kabiye, xajkaagii waa sax. Qaarna waxay leeyiin may, waa rukni, saas way macnaha. Saas daraaddeed ruuxu inuusan fududaysanin ayaa fiican. Ayib, xadiiska waxaa loo deliishanayaa sidoo kaleeto oo loo deliishadaa dacafada hormartay dadka tabarta daran ee habeenkaa guureeyey ee Mino tegey intuusan qoraxdu soo bixin inay tuuran karaan jamrada, sidaasaa loo deliishanaya. Laakiin masaladu wayno imaan doonto, qolaasaa u deliishaday, waana culimada qaar ka mid oo qabta. Wuuse inoo imaan doona macnaha adilo ka hor imaanaysa daahirka ayaa inoo imaan doonta insha Allah tacala. Qaala imamku wuxu yihi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuuba can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi bacatanii rasuulu lahi sal lay slam, rasuulka ayaa i diray, min jamcin buu iga diray, Musdelifa bileylin habeennimuu idiray, leanna waxa weeyaan Cabdullahi bni Cabbaas wiil yar buu ahaa, sooma? Marka dadkii tabarta daraa baa la raaciyey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Caliyun ibn Cabdillahi almadini, qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna, qala wuxu uhi akhbaranii Cubaydullahi bni Abi Yaziida annahu isagu samica wuxuu maqlay ibna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu isagoo leh: ana anigu miman cid ayaan ka mid ahaa qadima nabiyu nabigu qadama nabiyu nebigu uu hormariyey sal lay slam leylata almusdelifati fii dacafati ahlihi, habeenkii Musdelifa dadkuu hormariyey baan ka mid ahaa, fii dacafati ahlihi dadkiisa kuwooda tabarta daran dhexdooda, yani la raaciyey oo lagu dhex daray ayaan ka mid ahaa macnaha. Ayb. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad can Yaxya ibni Saciidin alqaطaan can ibni Jurayjin Cabdilmelik qala wuxu uhi xadaanii Cabdullah mawla Asmaa, Cabdullahi ibnu Kaysaan baa la yidhahda, can Asmaa binta Abi Bakrin annahaa iyadu nazalad way degtay leylata jamcin, habeenkii Musdelifa ayay cinda almusdelifati Musdelifa agteeda degtay. Fa qaamat markaasay istaagtay tusallii xaale ay tukanayso, yani salaad tadawuca bay habeenkii u taagnayd. Fa sallad way tukatay saacatan wakti bay salaadaa tukatay. Uma kadibna qaalad waxay tidhi: yaa bunaya wiilkaygiiyow, waxay ku wadaa Cabdullaahiga macnaha, yaa bunaya yaa bunayi wiilkaygii, hal qaaba alqamaru dayxii ma dhacay bay tii. Ayb. Qultu waxaa idhi: laa, maya. Fa sallat markaasay tukatay saacatan wakti bay haddana tukatay. Uma qaalad waxay tidhi: hal qaaba alqamaru dayxii ma dhacay? Qultu waxaa idhi: nacam. Qaalad waxay tidhi: fartaxiluu rarta marka inoo rara. Fartaxalnaa waan rarannay, wamadaynaa waan soconnay buui, xataa ramad ilaa ay ka ganatay aljamrata, ilaa ay jamradii ka tuuratay. Uma rajacat way soo laabatay markay tuuratay kadib. Fasallad way tukatay asubxa, salaada subax ay ku tukatay fii manzilihaa meeshii ay deganayd oo Mina, macnaha Mina meeshay ka deganayd bay ku soo laabatay intay soo tuuratay. Fa qultu markaasaani lahaa iyada waxaan ku idhi: yaa hantaah tanay, anagu soo marnay, yaa haadihi bay la macno tahay macnaha, yaa hantaah tanay, maa uraana nalooma malagelinayo uma malaynayo ilaa qad khallasnaa inaan guurnay mooye, inaan mugdiyeysanay mooye, wax kale u malayn maayo bui macnaha. Wuxuu ka wadaa sida riwaayad kale ay tilmaamayso: innaa ramayna aljamrata bileylin aw khallasnaa, habeennimaynu soo tuurannay bay ila tahay baan idhi bui macnaha, oo amin habeennimo ah. Taqliiska waxaa la yidhahdaa macnaha yaani inta mugdigu jiro habeenku jiro wixii la qabtaa taqliiska la yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Ayib. Uraana nalooma malagelinayo uma malaynayo ilaa qad khallasnaa amin oo mugdiyo habeennimo inaan soo tuurannay mooye. Qaalad waxay tidhi: yaa bunaya wiilkaygiiyow, ina rasuula allahi sal lay slam rasuul allebaa adina u idmay liducuni haweenkuu u idmay nebigu sal lay slam. Adducun waa jamcu daciina, daciinada waxaa la yidhahdaa haweeneyda la yidhahda, laakiin asalka kelimadu waxay ku baxday geela haweenku saaran yihiin baa daciina la dhihi jiray. Kadibna haweeneyda hawdajka ku jirta, sanduuqay geela ku fuuli jireen haweeneyda ku jirta baa daciino loo bixiyey. Kadibna haweenkoo dhan baaba daciino la iska yidhi, saas macana. Marka addaciina waxay ka wadaa haweenka nebigu culculus buu u fududeeyey nebigu sal lay slam oo arrinkaa u ogolaaday wey macana. Ayib. Xadiiskani marka Asmaa wuxuu faa'iideynayaa, axaadiis hore waxay faa'iidaysayoo dadka culculus inay habeenkaa Musdelifo ay niskiisa dambe soo guuri karaan. Waxay xadiisku ku daray intaan waaguba beryiinba oo qoraxdu ayna soo bixin in la tuuran karo, oo xadiiskii Cabdullaahi ibni Cumar bay isku macno dhow yihiin, sooma? Isku macno yihiin, dhankaa iskaga mid yihiin macnaha. Waa u imaan doonaa, axaadiis baa inoo imaan doonta diidanoo macnaha khilaafsan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Kathiir, qala wuxuu yihi akhbarana Sufyaan, qala wuxuu yihi xadaana Cabduraxmaan huwa ibnu lqaasim weye, can ilqaasim ibn Muxamed can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: ista'danad way idan weydiisatay Sawdatu annabiya sal lay slam bay idan weydiisatay leylata jamcin habeenkii Musdelifa. Wa kaanat waxayna ahayd Sawda haqiilatan mid culus, sabdatan oo socod gaaban, yani dadka aan yani tilaabada dheerayn baa sabdatan la yidhahda haddii haqiilatan lagu xujiyo. Culimmada xadiiska ee luqada qaarkood waxay ku fasirayaan sabdatan bimacnaa haqiila, way cuslayd, saas way macnaa. Marka islaan laf weyn oo aada u culusoo dee da'deeduna weyn tahay bay ahayd. Ayb. Faadina markaasuu idmay nebigu sal lay slam lahaa iyadii buu idmay inay guurto oo niska dambe guurto buu nebigu u ogolaaday sal lay wasalam. Ayb. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar qaybtan dambe xadiiska wa kaanat haqiilatan sabdatan.
Waa mudraj oo Qaasim baa ku siyaadiyey xadiidka, ee xadiidka qeybtiisa marfuuca ka mid ma aha. Saas maana Qaasim baa intaa ku darayo, sababkii wuxuu tilmaamayaa uu nebigu ugu ogolaaday sal lla alay slam, yani inay cuslayd. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Aflax ibnu Xumayd can Ilqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: nazalnaa, waxaan degnay Almusdelifata, fasta'danat innabiya, nebiga waxay fasta'danat, way idan weydiisatay, annabiya sal slam Sawdatu ayaa idan weydiisatay, an tadfaca ayay weydiisatay nabiga sal lay slam inay macnaha ay gadoonto qabla xatmati nnaasi, dadka cidhiidhigooda ka hor, yani dadka zaxmadooda iyo jaamkii cidhiidhigu intuusan dhicin ka hor inay ka hormarto. Wa kaanat waxayna ahayd imra'atan bay ahayd batii'atan oo socod gaaban. Fa adina, markaasuu u idmay, lahaa iyada nebigu waa u idmay sal lay waslam. Fadafacad, markaasay gadoontay qabla xatmati nnaasi, dadka cidhiidhigooda ka hor. Wa aqamnaa, annaguna waa nagaanay haddaan Caaisha iyo dadkii la socdayna, saxaabadda intoodii kale wey. Wa aqamnaa, waa nagaanay, xataa asbaxnaa, ilaa aan ka waabarisanay, naxnu annagu. Uma kadibna dafacnaa, markaasaanu soo gadoomnay, yani waxa weeyaan oon soo Musdalifa ka soo tagnay wey. Uma dafacnaa, waan soo gadoomnay, bidafcihi, nebiga gadoomidiisaan la soo gadoomnay wey, macana annagu nebigaan soo raacnay wey. Ayib, oo nebiguna sal lla lay waslam dee yani markuu salaada subax kadib uu tukaday buu mashcarulxaraamka istaagay intayna qoraxdu soo bixin, laakiin uu dhulku si fiican u iftiimayna sidii noo soo socota buu nabigu meesha ka soo dhaqaaqay sal lla lay waslam. Ayib, waxay leedahay marka Caaisha: falian akuuna inaan ahaado ista'dantu, falian akuuna inaan ahaado ista'dantu mid idan weydiisata rasuululahi sal lay wasalam kama sta'dana, siday idan u weydiisatay oo kale Sawdatu, ayaa axabbu loo kalgacayl badnaan lahaa ilaya aniga min mafruuxin, mid lagu farxo, bihi isaga. Wax lagu farxo dhan waxaan ka jeclaan lahaa sidaa ay Sawda nebiga u weydiisatay idanka, anna inaan u weydiisto macnaha. Malaha markii dambey dhib kala kulantay, markii dambe dadku meesha isugu tageen bay malaha ku kadeedantay. Saas daraaddeed waxay tabaniday: war sidii Sawda ay yeeshay maxaad u yeeli weyda macnaha? Wax kastoo lagu farxo maalinkaa waxaa iiga fiicnaa inaan yeelo siday Sawda yeeshay oo kaleeto macnaha. Falian akuuna inaan ahaado haddaan Caaisha ay ista'dantu inaan idan weydiisto rasuululahi sal lay waslam kama sta'danat Sawdatu, Sawda siday idankaba u weydiisatay ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min mafruuxin, shay lagu farxo, bihi isaga. Wax kastoo lagu farxo taasaan ka jeclaan lahaa bay leeda macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu isaguna faa'iideeyey Sawda inay ka mid ahayd dadkii dacafada ahaa ee tabarta yara ee nebigu sal lla lay slam uu sii hormariyey. Ayib, xadiistaasi marka waxay faa'iideeyeen, khaasatan xadiidkii Ibnu Cumar iyo xadiidkii Asmaa, in dadka habeenkaas sii hormaray oo Mino sii tegey inay tuuranayaan jamrada, inay tuuranayaan intaysan qoraxdu soo bixin. Sidaa waxaa ku tegey jumhuur ulculamaa inay bannaan tahay intayna qoraxdu soo bixin in la tuurto, khaasatan dadka yacni waxa weeyaan dacafada ah. Ayib, labada xadiis bayna deliishadeen, laakiin alimaamu Nakhaci iyo Mujaahid, Thawri, Abu Thawr, Isxaaq waxay ku tageen inaysan bannaanayn tuurashada la tuuranayo jamrada ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Waxayna u deliishadeen xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas. Nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi markuuna diray oo sii hormarana yidhi buu wuxuu noo raaciyey: laa tarmuu aljamrata qabla an tatlaca ashamsu, buu nabi uri sal lla alay waslam. Jamrada ha tuuranina ilaa ay qoraxdu soo baxdo ayuu nebiguna yidhi sal lay waslam. Xadiidkaa waxaa saxiix yeelay Tirmidi, Ibni Xibbaan, Ibni Xajarna wuu taxsiiniyey, Sheikh Alalbanina waa saxiix yeelay sidoo kaleeto macna. Xadiiskaasi marka wuxuu kutusayaa qoraxdu intaysan soo bixin dadka dacafadii inaysan tuuran karin, oo iyagu way sii hormarayaan, laakiin jamrada agteeday sii degayaan. Mar alla markay qoraxdu soo baxdana way tuuranayaan. Dadkii markaa Musdelifay ka soo dhaqaaqayaan, soo Musdelifay ka soo socdaan, marka la soo gaari maayo, ka hor bay iyagu tuuranayaan macnaa, laakiin waa inay sugaan qoraxda soo bixitaankeeda. Xadiiskaasina saasuu faa'iideynaya macna. Ibnu Xajar labada xadiis wuxuu ku jamciyey xadiidka nahyigee reebaya waxaa lagu xambaarayaa nadbi, sida sunnadii waxa weeyaan in aan qoraxda laga hormarin soo bixitaankeeda, laakiin way iska bannaan tahay haddii laga hormaro. Xadiidka Ibnu Cumar iyo Asma ayaa kutusaya, saasuu ku jamciyey. Laakiin culimada qaar kaloo ka mid a sida Sheikhulalbani oo kaleeto wuxuu leeyahay ma ahee Asmaa xadiidkeedu waa iyada unse ay fahamtay, fahamkeedaa saa aha.
Laakiin xadiidka marfuuca wuxuu kutusayaa inaan laga hormari karin. Almuhim waxa weeye, warka murtidiisu waxa weeye, waxaa fiican dadka dacafadii inaysan ka hormarin qoraxda soo bixitaankeeda, saasaa habboon macnaha. Ayib, si ay khilaafka uga baxaan. Baabu mataa yusallii, goormo ayuu tukanayaa alfajra bijamcin, jamc Musdelifo goormuu salaada fajr ku tukanaya. Sidaa yani kutubta qaarkood baa qoray, qaarna waxay qoreen baabu salaati alfajri bilmusdelifa. Labadaa tee idiin qoraya, ta dambe mise ta hore? Midda hore idiin qoraya. Baabu mataa yusallii, goormuu tukanaya alfajra bijamcin, jamac ama Musdelifo goormuu ku tukanaya salaada subax. Salaada subax ee maalinkaa la tukanayo wakhtigeedu waa goorma, xilligee la tukanaya macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas, qala wuxu uhi xadaanaa abi Xafs ibnu Khiyaas ibnu Talqin alkuufi, qala wuxu uhi xadaana alacmashu, qala wuxu uhi xadaanii Cumaaratu ibnu Cumayr ataymi wey, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci, can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhu qala wuxu uhi maa ra'aytu, ma arkin annabiy sal lay slam oo sallaa tukaday salaatan salaad bigayri miiqaatiha, waqtigeedii waqtiga aan ahayn tukaday, ilaa salaatayni, laba salaadood mooye. Jamaca wuxuu kulmiyey bayna almaqribi waalcishaa, wa sallaa wuxuu tukaday alfajra, salaada fajarna qabla miiqaatiha, waqtigeedii kahor buu tukaday. Ma aha inuu macnuhu yahay fajarkii oon dhalanin buu tukadaye, fajarku markuu dhashay kadib wakhtigii caadada u ahaan jirtay nebigu inuu tukaduu ka hormariyey, laakiin fajarkii waa dhashay, saas macnaha saan horeyba usoo sheegay. Ayib, marka in maalinta Musdelifa salaada fajarka dhalashada ugu horraysa fajarku dhashaba lala bilaabayo oo wakhti hore la tukanayo ayuu xadiisku daliil u yahay macnaha inay sunnadu sidaas tahay. Maxaa yeele waxaa loo degdegayaa wuquufkii mashcarulxaraamka la istaagi lahaa baa loo degdegaya. Wakhti fiican baa la doonayaa in la helo salaada subax oo horay loo tukaday, maxaa yeele qoraxdoon soo bixinna meesha waa laga dhaqaaqi doonaa. Waxaa la rabaa marka wakti inay dadku jaanis helaanoo wuquufka iyo ducada iyo dikriga iyo wakti fiican loo helo macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Raja, qala wuxu uhi xadaana Israa'iil ibnu Yunus can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillahi asabiici can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci qala wuxu uhi kharajnaa, waan baxnay, maca Cabdillaahi radi allahu canhu ilaa Makkataan u baxnay, uma kadibna qadimnaa, waxaanu nimi jamcan, Musdelifaanu nimi. Fasallaa wuxuu tukaday asalaatayni, labadii salaadood buu tukaday. Labada salaadood waa cishihii maqrib. Kulla salaatin, salaad walbana waxdaha, goonideeda xaalo ay tahay, biadaanin buu ku tukaday iyo wa iqaamatin. Wataa riwaayada aan lahayn, riwaayatu Israa'iil baa inoo imaan doonto, shakiga saari doonto macna, saas weyaan. Shakigii Zuhayr yay saartayoo inuu salaad walba aadaan iyo iqaamo gooniya uu sameeyey bay kutusaysaa macnaha. Ayib, waalcashaau, cashihii, cashadiina baynahumaa, labada salaadood buu udhexeeyaa. Maqribku markuu tukadu casheeyey, haddana cishihii buu ku xijiyey. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday alfajra, salaaddii fajar buu tukaday, xiina goortii talaca alfajru uu fajarku dhashay. Qaa'ilun, mid hadlaya yaa yaquulu wuxuu leeyahay dalaca alfajru, fajarkii waa dhashay. Wa qaa'ilun, mid kaloo hadlayana yaquulu wuxuu leeyahay lam yadlic ilfajru, fajarkii ma dhalanin. Salaadda markuu galay waxaa laysku hayaa war fajarkii waa dhashay iyo waagii waa baryey ma baryin. Yacni waa xilli hore waa baryey ficlan oo isagoo waagu baryin salaad fajar habeennimo la tukan maayo, laakiin intuusan si fiican u kala caddaanin oo dadka in yar un ay fahmayso inuu dhashay waagii oo fajarkii uu dhashay, xilligaasuu salaada galay. Dadka qaarna kama shakisan yihiin bar waa muusan waagiiba dhalaninba macnaha, xilligaasuu galay. Marka waa xilliguu leeyahay nebigu sal lay slam wuu geli jiray, saas macnaha. Amaa xilli salaadaha kale ilaa markuu si fiican waagu u baryo oo cid walba garatay inuu waagu baryo buu nebigu geli jiray sal lay slam salaadaha macnaha fajarka. Ayib, qaa'ilun xaalo uu mid hadlaya yaquulu uu leeyahay dalaca alfajru, wa qaa'ilun mid hadlayoo kalena yaquulu wuxuu leeyahay lam yatlic alfajru. Uma qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud ina rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi ina haatayni asalaatayni, labadan salaadood xuwilataa, waa laga wareejiyey, can waqtihimaa, waqtigoodii baa laga wareejiyey. Ayib, fii hada almakaani, meeshan dhexdeeda, halkan markii la joogo Musdelifa wey macnaha, almagriba iyo waalcishaaa oo falaa yaqdamu, yani almagriba waalcishaa ayaa macnaha laga wareejiyey waqtigoodiio maqribka macnaha cishuu isaga waqtigiisu unbu dhacaya, laakiin maqribka waysaan riwaayadii xadiiska hore kusoo marnay. Oo falaa yaqdamu nnaasu, dadku soo geli maayaan jamcan, yacni Musdelife imaan maayaan, xataa yuctimuu, ilaa ay ka cishaystaan, ilaa ay waqtigii cishaha ka galaan wey macnaha. Yuctimuu ee yadkhuluu fi lcatama, catamahana waxa la yidhahda waqtiga cishaha macnaha, ilaa ay fiidkii galaan wey macnaha. Ayib.
Wa salaata alfajrina, salaada fajarka iyadana haadihi saacatu bay iyadana ahaatayo, yacni ama wuxuu tukan jiray salaata alfajri haadihi saacata, saacaddanuu nebigu tukan jiray sal lay slam, waa waqtiga isagoo markaa uu tukanayay. Uma kadibna waqafa, waa istaagay Ibnu Mascuud, xataa asfara, ilaa uu si fiican dhulku uu iftiimay. Xaggee buu istaagay? Mashcarulxaraamkii buu istaagay. Ayib. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, low ana amiira markuu dhulku si fiican u iftiimay, qoraxdiisa weli ayna soo bixin, ayaa qaala wuxuu yidhi low ana amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodii, afaada haddii uu macnaha rog socon lahaa alaana hadda hadduu shubmi lahaayoo socon lahaa, asaaba sunnata, sunnadii nebigu asiibi lahaa buui. Yacni waktiganuu nebigu meesha ka dhaqaaqaye, hadda hadduu yani amiiruulmu'miniin uu dhaqaaqi lahaa, alalahay way fiicnaan lahayd buui, sunnaduu asiibi lahaa. Yuu ku wadaa? Waa Cusmaan ibni Cafaan, Cusmaan waktigiisii wey macnaha. Ayib. Famaa adrii, ma ogi buu yihi Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaanka Cabdullahi ibn Mascuud xadiis ka warinaya wuxuu yihi famaa adrii, ma garanayo, aqowluhu ma hadalka Ibnu Mascuud baa kaana ahaa asraca mid deg deg badan, am mise dafcu Cusmaana radia allahu canhu, mise Cusmaan gadoomidiisaa deg deg madnaydoo horraysay, maba kala garanayo yihi macnaha. Yacni Cusmaan Ibnu Mascuud oo hadalkii afka ku haya, Cusmaan waaba socdaaba, saas waaba gadoomayba, ilaan way isla garanayaan. Sida uu Cabdullahi ibn Mascuud u garanayo wakhtigii nebigu uu meesha ka dhaqaaqay buu Cusmaanna u garanaya. Hadalkii uu hayeyba Cusmaan dhaqaaqiisii baaba dhaqaaqay macnaha. Marka waxaan kala garan lahay buu yidhi, ma Cusmaan dhaqaaqiisaa ka horreeyey mise hadalka Cabdullahi ibn Mascuud baa horreeyey? Adiga yani laba waqti isku dhow bay dhaceen wey macnaha, sidaas weyaan. Markiiba macnaha Cusmaan waa dhaqaaqay. Falam yazal muusan ka zuulin Cusmaan yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa, ama falam yazal muusan ka zuulin Cabdullahi ibn Mascuud yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa, ilaa uu gantay jamrat alcaqaba yowma anaxri, maalinta macnaha dhundhowge xoolaha la gowracayay macnaha. Jamrat alcaqaba markuu tuurtay buu talbiyada joojiyey. Waynu imaan doontaa ma dhagaxa ugu horreeyaa la joojinaya mise dhagaxa ugu dambeeya, waynu imaan doontaa insha allahu tacala. Ayib. Xadiiska waxaa laga qaadanaya salaada fajarka meesha Musdalifa habeenka la joogo, salaada fajar in horay loo tukado, saasuu daliilu yahay, waana middaa uu u baabaystay. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa in mashcal xaraamka iyo Musdalifa ka gadoomidda laga gadoomayo ay tahay markii uu dhulku caddaado, laakiin ayna qoraxdu soo bixin, sida inoo imaan doonto baabka soo socda uu ku keeni doono. Maxaa yeelay jaahiliyadii carabtaa waxay sugi jireen intay qoraxdu ka soo baxayso. Nebigu marka waa khilaafay sal lla lay slam, qoraxda wuu ka hormaray sal alla alay waslam. Baabun mataa yudfacu, goorma ayaa laga gadoomayaa min jamcin Musdalifa, goormaa laga gadoomaya? Qala imamku wuxu uhi xadaana Xajaaj ibnu Minhaal alanmaati qala wuxu uhi xadaana Shucbatu can Abi Isxaaqin asabici wey qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Camr bnu Maymuun yaquul isagoo le shahidtu waxaan xaadiray Cumara radi allahu canhu oo sallaa tukaday bijamcin Musdalifa ku tukaday asubxa, salaadii subax, uma kadibna waqafa istaagay, faqaala markaasuu yani mashcarulxaraamka istaagay wey macnaha. Faqaala markaa yidhi ina almushrikiina gaaladu kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna kuwa aan macnaha aan shubminoo aan xagga mino u shubminoon aadinoon rogmanin wey, xataa tadluca ilaa ay soo baxdo alshamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Wayaquuluuna kuwo yidhaahday ahaayeen ashriq, yani qorax soo baxa gal, sabiiru yaa sabiiru sabiirow, saasay odhan jireen macnaha. Ashriq iftiin ama qorax ka soo baxa gal oo xilligaa gaadh wey macnaha. Sabiiru yaa sabiiru sabiiru, sabiirku waa yani waa buur meesha ku taalla magaceeda wey macnaha. Musdalife marka la joogo qorax ka soo baxa buur dheer oo aada u dheer oo meeshaa ku taalla ayaa la yidhahdaa sabiirka. Marka waxay yidhahdaan buuraha Maka waa buurta ugu dheer bay yidhahdaan. Markaad usii socoto Minana gacanta bidixdaa bay kaa qabanaysa. Buurtaasaa marka gadaasheeda ama qumaatigeeday qoraxdu ka soo baxda. Xilliga marka qoraxdu ay ka soo baxdo oy buurta dusheeda ay timaado, xilligaasay iyagu Musdalife ka gadoomi jireen. Markaasaa waxay odhan jireen ashriq yaa sabiiru sabiirow, macnaha waxa weye qoraxdii soo bixitaankii xilligay qoraxdii macnaha waxa weye iftiinso, qorax soo bixi gaadh wey macnaha, aan soconnoon dhaqaaqna macnaha saasay dhihi jireen. Ashriq sabiiru. Wa ana nabiya nabiguna sal lla alay waslam khaalafahum, nebigu waa khilaafay sal lla alay waslam. Uma afaada, wuu burqaday oo wuu socday nabigu sal lla alay slam oo wuu gadoomay qabla an tatluca intaysan soo bixin ashamsu, qoraxdu intaysan soo bixin. Nebigu wuu ku khilaafayoo intaysan qoraxdu soo bixin buu meesha ka tegey. Saddexda meelood meesha la yidhaahdo Mina maalinka hore laga dhaqaaqayo oo loo socdo Carafa Waxaa laga tegayaa markay qoraxdu soo baxday kadib, waa marka Mino laga tegayo Carafo loo socdo maalinka sagaalaad. Carafana waxaa laga soo gadoomayaa markay qoraxdu dhacdo kadib. Musdelifana waxaa laga tegayaa intaysan qoraxdu soo bixin, qorax soo baxa ka hor baa Muzdalifa laga dhaqaaqaya. Sidaasay marka kale yihiin macnaha. Ayib, xadiidka Imaamu Muslim ayuu isaguna ku sugan yahayo, isagaa ka cad oo wuxuu leeyahay nebigu hashiisii Qaswaa ayuu fuulay, markaasuu mashcarulxaraamka yimid, qibladuu u jeedsaday, markaasuu Ilaahay baryey oo takbiirsaday oo tahliilsaday oo Ilaahay keli yeelay. Muusan ka zuulin inuu taagan yahay ilaa uu waagu si fiican u caddaaday, markaasuu gadoomay intaysan qoraxdu soo bixin. Saasay macnaha, waa riwaayada Muslim wey. Ayib, baabu talbiyati, talbiyadii buu baab u yahay, watakbiiri iyo Allahu akbartii, khadaata naxri, yacni dhuundhowga subaxdeeda, xoolaha subaxda la gowracayo, maalinta xoolaha la gowracayo subaxdeeda talbiyada oo labeyka iyo Allahu akbar la yidhaahdo, xiina goortii uu takbiirsado talbiyeysto, yarmi uu tuuranayo aljamrata, uu jamrada tuuranayo. Walirdaasina baab buu u yahay fangelintii, fi sayri socodka dhexdiisa uu ku fangeliyo. Laba mas'aluu meeshan kaga hadlaya: subaxda maalinta 10aad subaxdeeda oo maalinta jamratulcaqaba la tuuranaya, yowma alxaji alakbar ah, maalintaas subaxnimadeeda jamratulcaqaba markuu tuuranayo ruuxu inuu talbiyeysto oo takbiirsado, Allahu akbar iyo labayk allahuma labayka inuu akhriyo, waa masalada hore. Weliba isagoo jamratulcaqaba tuurahaya inuu talbiyeysto. Mas'alada labaadna waxa weeye socodka uu hayo, gaadiid hadduu wato, inuu gaadiidkaa xagga dambe cid kale ka saari karo. Labadaa masalo macnaha kaga hadlaya. Qaala imamku wuxuu yihi xadathana Abu Caasim Addaxaak ibnu Makhlad qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik can Cataa ibn Rabax ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam ardafa wuxuu fangeliyey alfadla, Fadl ibni Cabaas, faahbara wuxuu sheegay Alfadlu anahu nebigu sal lay slam lam yazal inuu ka zuulin yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa ilaa uu tuurtay aljamrata, ilaa uu jamratulcaqaba nabigu tuurtay sal lay slam. Intaa nebigu talbiyada waa waday salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha wuxuu ka wadaa culimada qaar ka mid oo yidhi Maka marka la soo gelayaba talbiyada waa la joojinaya maalinka horeba, ama qolyaha yidhi Carafo marka la aadaba talbiyada waa la jinaya, qolyahaasuu radinaya macnaha, oo wuxuu leeyahay talbiyada waxaa la wadayaa ilaa jamratulcaqaba laga tuurto macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa, marka garanay xadiisku wuxuu sheegay talbiyada, laakiin takbiirtii aawe? Talbiyadana xadiisku wuu sheegay, fangelintiina wuu sheegay, soo ma? Laakiin wuxuusan sheegin takbiirtii buusan sheegin. Takbiirtu waxay ku sugan tahay riwaaye dariiq kale ku sugan tahayoo Axmed ibn Abi Shayba iyo Taxaawi ayaa sugay oo nebigu sal alla alay wasalam inuu talbiyada wadi jiray ilaa uu jamratulcaqaba tuurto, inuu takbiir ku dhex daro mooyaane. Saas macnaha riwaayadu tiri, inuu takbiir ku dhex daro oo uu ku barxa mooye talbiyadu wadi jiray nebigu sal lay slam. Marka takbiirtana riwaayadaasaa macnaha caddaysay. Ayb, qaala imamku wuxu uhi xadathana Zuhayr bnu Xarbin qala wuxu uhi xadathana Wahb bnu Jariir qala wuxu uhi xadathana abi Jariir bnu Xaazim can Yunus ibn Yaziidin Alayli can الzuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud wey can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Usaamata bna Zaydin radi allahu canhuma kaana wuxuu ahaa ridfa nabiyi, nebiga fangalkiisuu ahaa, min Carafata ayuu ka soo fangalay ila almusdelifati laga soo gaadho. Uma kadibna ardafa wuxuu fangeliyey nebigu Alfadla min almusdelifati buu ka soo fangeliyey ilaa Mina laga soo gaadho. Qaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Cubaydullah. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi fakilaahumaa labadooduba oo labadee ah, Usaame iyo Fadli labaduba, qaalaa waxay yidhaahdeen lam yazal inabiyu nebigu muusan ka zuulin sal lay slam yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa ilaa uu tuurtay jamrata alcaqabati, ilaa uu tuurtay nebigu sal lay waslam. Ayib, marka jamratulcaqaba tuurashadeeda inay talbiyadu ku eg tahay waa loo badan yahay, ilaa uu jamratulcaqaba ka tuuranayo inuu talbiyadii wadayo. Carafo markuu joogo, Musdelife markuu joogo, Mino intuu joogay maalmaha hore ah, yani marka hore sii socdaa, intaaba inuu talbiyadii wadayo jumhuurulculamaa waa ku tageen. Laakiin su-aal baa waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi jamratulcaqaba waa jamrada horta xagga Maka ugu xigta waay, jamra alkubraana waa la yidhahda.
Saddexda jamro waa midda xagga Maka ugu xigta. Ayib, middaa iyadaa markuu tuuranayo maalinka 10aad, ma wuxuu joojinayaa talbiyada? Ilaan 7 dhagax baa lagu tuuraya. Ma dhagaxa ugu horreeya markuu tuuruu joojin mise ka ugu dambeeya? Waa la isku khilaafay. Xadiid baase Ibnu Khuzayma uu warinayaa ku cad oo wuxuu leeyahay Fadl ibnu Cabbaas buu ka warinaya, nebiga ayaan sal alla alay wasalam Carafa ka soo raacay buuhi, muusan ka zuulin buuhi inuu talbiyeysanayo ilaa uu jamratulcaqaba uu tuurtay. Dhagax walba markuu tuuranayena wuu takbiirsanayo, Allahu akbar buu lahaa. Talbiyada wuxuu gooyey iyo labaykadii wuxuu jaray dhagixii ugu dambeeyey markuu tuuray nebigu sal lay slam. Xadiiskaasa markuu cad waa xadiis saxiixa oo Ibnu Khuzayma uu saxiix yeelo, yidhi waa xadiis saxiixa. Weliba wuxuu fasirayaa buu yidhi axaadiista sheegtay jamratulcaqaba markuu tuuranayo inuu joojinayo. Xadiistaasuu sii caddeeyeyo wuxuu yidhi dhagaxa ugu dambeeyaa lala joojinayaa, sidaas wey macnaha. Marka xadiiskaasaaba ishkaalka bixiyey, waana madhabka Imaamu Axmed. Alimaamu Axmed baa madhabkaa ku tegey, bacdu ala'immati shaaficiyana ku raacay inay sidaa arrintu tahay macnaha. Ayib, baabun faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 ida rajactum tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahlu xaadiri lmasjid alxaraam. Aayadaasu baabu yahay. Faman tamataca, ciddii tamatucda, bilcumrati ila alxaji ugu tamatucda oo raaxaysato wey macnaha, intuu cumro guto iska raaxaysto xaj markaa kadibna yacni waxa weeyaan xarmada. Fama staysara fa calayhi, dushiisa waxa aday mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi hadyi ah. Ayib, xoolihi, xoolaha macnaa xoolihii la gowracayay. Faman lam yajid, ciddii aan helin hadyiga, fa siyaamu fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood, fi lxaji xajka dhexdiisa uu ku soomo, yacni intuu xajka xarman yahay inuu soomo wey macnaha. Wa sabcatin toddobo iyo wa sabcatin toddobo soonkood, 7 beri, idaa goortii uu soomo idaa goortii aad soontaan rajactum aada laabataan, markaad guryihiinna ku laabataan. Tilka midaasina casharatun 10 beri weeye kaamilatun oo dhammaystiran. Daalika arrinka oo tamatucihi liman cid buu u sugnaaday oo tamatuci karta, ciddaasoo lam yakun usanayn ehluhu reerkiisu xaadiri lmasjidi masaajidka kuwa degan alxaraami ee xurmada leh. Dadkaan xaramka deganayn unbaa iskale tamatuca. Soo marnay midda iyadaa sooma. Ujeeddada hadda aayaddan uu uga leeyahay waxa weeye inuu fasiro hadyiga, waa intaa ilaan horaan usoo barannay oo wuxuu soo fasiray tamatucuu soo fasiray, wuxuu soo fasiray yani taqriiban yani liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam buu soo baabeeyey. Waxaa u laaban aayadda oo uusan axkaamteeda fasirin soonka iyo hadyiga, kuwii buu doonaya hadda inuu fasiro macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq ibnu Mansuur qala wuxuu yihi akhbarana Annadru ibnu Shumayl, imaamkii lugawiga hawey. Qala wuxuu yihi akhbarana Shucbatu qala wuxu yihi xadathana Abu Jamra Nasr bnu Cimraan addubaci qala wuxu yihi sa'altu ibna Cabaas baan weydiiyey radi allahu canhuma can ilmutcati, mutcadaan weydiiyey buui, tamatucii buu ka wada xajkiiyo cumrada. Ayib, fa amaranii markaasuu i amray bihaa mutcadii buu i amray inaan iska raaxaystoon intaan cumraysto haddana xajiyo ayuu macnaha waxa weye amray buui. Wa sa'altuhu waan weydiiyey can ilhadyi, hadyiga markaa laazimaya oo ruuxii mutamatica ahaa ama ruuxa qaarinkaa ku laazimayaan weydiiyey buui ee aayaddu sheegtay. Fa qaala wuxuu yihi fiihaa mutcada dhexdeeda waxaa ahaaday jazuurun geel, geel baa laga gowracaya, aw baqaratun ama neef lo-ah, aw amase shaatun ama neef adhi ri'a, aw amase shirkun wadaagid fii damin dhiig dhexdii la wadaago. Wuxuu ka wadaa dhiigga wadaagiisa 7 ruux oo neef geela isla qasha ama 7 ruuxoo neef lo'a isla qadashoo wadaagta, ilan hal dhiig bay wadaageen soo ma, yacni taasaa hadyiga laga wadaa buu le macnaha. Wa kaana waxay ahaayeen naasa wa kaana naasan waaba iyagoo dad karihuuhaa mutcada karaahaystay. Waan soo marnay dadka qaarkiina macnaha waxa weeyaan Cusmaan iyo Cumar iyo inay karaahaysteen. Fa nimtu markaasaan seexday buu yihi haddaan ahay Abu Jamra, fara'aytu waxaan arkay fi lmanaami hurdada dhexeeda waxaan ku arkan ku riyooday kaanna sidii iyadoo insaanan ruux yunaadiini uu ii dhawaaqayo oo uu leeyahay xajun mabruurun, xaj la aqbalay, wa mutcatun mutaqabalatun iyo cumro la aqbalay. Faataytu ibna Mascuud ibna Cabaasin baan u imid radi allahu canhuma faxadatuhu markaasaan riyadaydii u sheegay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi allahu akbar, alla weyne, sunnatu Abilqaasim wey sal lay slam, waa sunnadii Nebi Maxamed sooma, saas way macana. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi qaala wuxuu yidhi Bukhaari wey, qaala Bukhaari wuxuu yidhi wa qaala Aadam wuxuu yidhi wa Wahb ibnu Jariir Wa Gundarun can Shucbata iyagoo ka warinaya cumratun mutaqabbalatun wa xajun mabruurun bay yidhaahdeen. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Shucbo ardadiisii baa iskhilaaftay. Aadam iyo Wahb bnu Jariir iyo Gundar saddexdaasi waxay isku raaceen cumratun mutaqabbala wa xajun mabruurun buu yidhi ninkii aan riyada ku arkay. Laakiin ninka hore ka warinaya Shucbo oo la ahmaa Nadr ibnu Shumayl oo sanadkaa hore ku jira, isagu wuxuu wariyey xajun mabruurun wa mutcatun mutaqabbala. Marka waxaa la isku hayaa ma mutcatun mutaqabbala bay ahayd mise cumratun mutaqabbala, saas macnaha. Ardada Ibnu Cabbaas waxay ardada Shucba waxay u badan yihiin cumratun mutaqabbala, laakiin Nadr ibnu Shumayl baa khilaafay, isagu wuxuu yidhi meeshii cumrada mutcatun mutaqabbala. Waa isku macno wey macnaha. Kan mutcada xataa cumro unbuu ka wadaaye, laakiin lafdigii bay macnaha ardadu isku khilaafeen. Kan dambe kaasay u badan yihiin marka inuu yahay cumratun mutaqabbala. Xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa hadyiga in la wadaagi karo, oo hadyigu uu yahay ruuxii neef geela, neef lo'a, neef adhiya, ama neef geeloo ay wadaagaan dadku ama neef lo ay wadaagaan. Culimmada intooda badan baa waxay ku tageen in wadaaggaasi uu sax yahay, waxaana si cad u tilmaamay xadiidka Saxiix Muslim ku soo arooray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah: amarana rasuulu llahi sal lay slam an nashtarika fi libili waalbaqar kullu sabcatin mina fii badanah. Lo'da iyo adhiga inaan wadaagno buu nabiguna amray sal lay wasalam, oo toddobadii ruuxba ay wadaagaan neef geel ah ama neef lo ah. Sidaa jumhuur culamaa baa ku tegey. Ayib, madhab kalaa masalada ku jira. Waxaa la isla ogol yahay in aan ri ama neef adhiya la wadaagi karin, waa la isla ogol yahay. Neef adhiya hal ruux unbuu hadyi u noqon karaa oo ka gudi karaa, laakiin laba ruux iyo ka badan islama wadaagi karaan, saas macana. Taana waa la isla ogolyahay. Ayib, waxaa kaloo xadiisku faa'iideynayaa adhigu inuu ka mid yahay fama staysara min alhadyi, oo sida madhabka jumhuurtuba uu yahay adhigu uu aayaddaas soo gelayo. Waxay khilaafsan tahay arrinkaas Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo qowl laga wariyo odhanaya geela iyo lo'da unbuu khaas ku yahay, fama staysara min alhadyi. Taasay macnaha khilaafsan tahayoo sida raajixii waxa weyaan adhiguna inuu soo gelayo fama staysara min alhadyi macnaha. Ayib, baabu rukuubi lbadni albudni de geelii hadyiga ahaa fuulitaankiisa ayuu baabu yahay. Yacni ruuxu markuu soo wado oo uu u soo wado xaramka u soo wado, ma soo fuuli karaa? Gaadiid ahaan ma u soo fuuli karaa way macnaha. Liqowlillaahi, ilaahay odhahdiisa daraaddeed uu yidhi: waalbudna, geelii cayilaa, geelii waaweynaaye, yani waxa weye aada u cayilaa, jacalnaaha waxaan ka yeelnay lakum idinka min shacaa'ir illaahi baan idinka yeelnay. Ilaahay diintiisa astaamaheeda, manaasigta xajka calaamaadkeeda waaweyn baan idinka yeelnay. Lakum xaalo uu idinku sugnaaday fiihaa budnigaa dhexdeeda khayrun baa idinku sugnaaday, ama lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa dhexdeeda khayrun baa idinku sugnaaday. Oo khayrkaas halkaasaa laga deliishay, aayadda uu ka deliishanaya. Cumuumkaasaa wuxuu kutusayaa inta ay idinla joogtood wadaan inaad ku intifaaci kartaan. Waana tafsiirka alimaamu Nakhaci uu ku fasirayoo lakum fiiha khayrun wuxuu yidhi haddaad u baahataanna waad maalaysaan, haddaad u baahataanna gaadiid baad ka dhiganaysaana waad fuulaysaan. Saas macnaha halku meeshu aayad Bukhaari ka deliishanaya waa halkaa. Fadkuruu xusa isma Allahi, ilaahay magaciisa ku xusa, calayhaa budnigaa dusheeda, sawaafa xaalo ay tahay mid macnaha lugaheedu safsafan yihiin, yacni si lugaheedu iyadoo u taagan, ama sawaafa xaalo ay tahay mid saddex ku taagan oo midii kalena kor loo shakaalay. Yani geela marka yani waxa weye la dhuundhabayo baa saddexna waa lagu istaajiyaa, midna kor baa loogu xidhaa, lugaha afartaa mid baa kor loogu xidhaa. Marka sawaafa taana waa la dhaa macna. Ayib, fa idaa wajabat markii ay dhacdo junuubuhaa dhinacyaheedu markuu dhaco oy dhulka ku dhacdo, fakuluu cuna minhaa xaggeeda ka cuna. Yacni waxaa sunno ah ayadoo taagan in la dhuundhabo.
Markay dhacdo dhulka ku dhacdo oo macnaha naftu si fiican uga baxda wey, hilibkeeda cuna wey marka macnaha. Fakuluu minha wa acimuu, waxaadna quudisaan alqaanica, midka wax idin weydiisanaya oo tuugsanaya, waalmuctara, iyo midka idiin soo bambaxayo u soo bambaxaya laakiin aan wax weydiisanayn, isa soo muujinayo wey macnaha, saas weyaan. Yani meeshuu soo booqanahayaayo wuu ka agdhowaano ha lagu arko oo waxbuu rabaa, laakiin su-aashiibuu macnaha war wax isiiyadaasuuna macnaha sidii kii horeo kale ku dhiiran karin. Almuctara siduu noogu fasiri doono macnaha Mujaahid. Ayib, kadalika sidaasoo kale baan sakharnaaha idinku fududaynay oo idinku sakhirnay, lakum idinka ayaanu idiin sakhirnay oo budnigii idiin sakhirnay, lacallakum tashkuruuna, si aad ilahay ugu shukrin. Iyadoo xooggaa leh oo awoodaan oo idinka xoog badan baa haddana Ilaahay idiin leyliyey subxaana wa tacala, oo saad doontaan ka yeelaysaan, gowracaysaan, xidhxidhaysaan, hogaaminaysaan, Ilahay taskhiirkiisa wey. Lan yanaala Allaha, Ilaahay gaadhi maayo, luxuumuhaa, hilibyaalkeedu Ilaahay gaadhi maayo, walaa dimaa'uhaa, dhiigyadeeduna Ilaahay gaadhi maaya. Ayib, walaakin yanaaluhu, waxaase gaadhaya Alle attaqwa, cabsi oo minkum idinka idinka ahaata. Niyada iyo qasadka aad ku gowracdaan iyo wixii camaloo saalixa Ilaahay gaadhaye, laakiin hilibkan iyo dhiiggani yaani Ilaahay ma gaadhayaa lagu yidhi. Waxay leeyihin culimada tafsiirku waxa saa loo yidhi, waxay samayn jireen markay neefka gowracaan bay dhiiggiisa intay soo qaadaan bay Kacbada marmarin jireen, sidii isagoo dhiiggu wax tarayoo kaleeto. Marka waxaa la dhiiggan iyo hilibkeeda iyo yacni taqwo iyo alla kacabsi iyo ikhlaas iyo niya saalixa iyo iyay wax ku tari mooye, laakiin waxba qaban mayso, ilah agtiisa waxba kama hadlay. Ayib, kadalika sidaasoo kalean sakharahaa alla uu sakhiray lakum idinka idinku leeliyey budniga, litukabiru llaha, si aad Ilaahay u weydiisaan, u weynaysaan leh, litukabiruu, si aad u weynaysaan Allaha alle, calaa maa hadaakum, calaa hidaayatikum lahu, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed inaad ku weynaysaan. Wabashir, waxaadna u bishaaraysaa nebiyow, almuxsiniina, kuwa samafala, kuwa Ilaahay u caabuda sidii iyagoo arkayoo kale, kuwa u bishaaray baa nabiga sal lay slam. Ayib, aayaddu marka waxay daliil u tahay in budniga geela hadyiga loo soo wado ama xoolaha hadyiga loo soo wado in lagu intifaaci karo iyagoo hadya oo xaramka loo calaameeyey ayaa laga faaidaysanaya. Xaggee laga faa'iidaysan? Lakum fiiha khayrun, taasaa laga faa'idaysanaya macnaha. Oo cumuumkeeda waxay kutusaysaa in macnaha la maali karo, la fuuli karo, gaadiid noqon karo ayaa laga qaadanaya macnaha. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi sumiyat waxaa lagu magacaabay albudna, budni baa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Libudnihaa, cayilkeeda daraaddeed. Libadaanatiha baa riwaayo kale ah, libadaanatiha yacni waa weynankeeda iyo cayilkeeda. Oo sababtuna waxa weeye geela markay rabaan inay xaramka u kaxeeyaan oo hadyi ka dhigaan waa la daajin jiray, markaasaa la cayilin jiray. Geel aad u waaweyn oo xoog xoog badan baa marka la keeni jiray, macnaa aad u cayilan. Saas daraaddeed baa budni loogu magacaabay. Libudnatiha ama libadaanatiha baa loogu magacaabay cayilida ay cayilan tahay daraaddeed. Waalqaanicuna assaa'ilu waa ka wax weydiisanaya. Waalmuctaruna alladii midka way yactaru usoo bambaxaya bilbudni ayuu usoo bambaxaya oo min haniyin mid yani hani ah aw faqiirin mid faqiira macnaha, yani waa ruuxa macnaha isa soo muujinayo, meesha soo booqanahayo oo gaaf joogga macnaha gaafafka joogo macnaha waxa weyaan, laakiin su-aasha ka cabsanay, ka xishoonaya. Wa shacaa'iruna waxaa laga wadaa buu yidhi isticdaamu lbudni, geela cayilan weynayntiisa, waistixsaanuha iyo wanaajinteeda. Ha, shacaa'irtaasa laga wadaa macnaha, yani min shacaa'ir illahida waxaa laga wadaa geeliyoo la cayiliyo, la weyneeyo, la wanaajiyo, taasaa macnaha laga wadaa buu leey. Waalcatiiquna cidquhu xorayntiisaa laga wadaa min aljabaabirati, madaxda yacni jabaabirada laga xoreeyey. Muxuu ka wadaa? Hadda aayaddan kuma jirto catiiq, laakiin aayadihii ka horreeyey baa soo sheegay sooma, waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq soomaya, catiiqii buu fasiraya. Catiiqa waxaa la yidhahdaa buu yidhi, maxaa beytka Kacbada maxaa beyt catiiqa loogu magacaabay? Catiiqa ma waxaa laga keenay xorayn mise waxaa laga keenay horayn? Labada waa la yidhahdaa, labadaa tafsiir baana ku jira. Wuxuu leeyahy marka yani Mujaahid, walcatiiqu waxaa la yidhahdaa, waxaa catiiq loogu magacaabay beytka Ilaahay cidquhu xorayntiisa min aljabaabirati, madaxda yani waxa weeye laga xoreeyey oo madaxda macnaha jabaabirada ee dadka qasbe ee kibirka badan, kuwaasaa Ilaahay ka xoreeyey oo ka ilaaliyey. Oo nin kasta oo yani jabaabirada ka mid ah oo isku dayo inuu beytka Ilaahay ku xadgudbo, Ilahay baa subxana wa tacala ka argoosa, sidii Abraha oo kale sooma.
Saas daraaddeed baa lagu magacaabay buu le macnaha. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa buu yidhi wajabat baa la yidhahdaa, ay saqatat ila alardi, dhulkay ku dhacday. Wa minhu waxaa ka mida wajabat ishamsu, qoraxdii baa dhacday. Saas way macnaha. Taana waa wajabad macnaheeda wey macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku ra'aa wuxuu arkay rajulanin oo yasuuqu kaxaynaya badanatan, geel hadyi ah, geel hadye ah isagoo wada ayuu arkay oo dabada ka wada. Faqaala wuxuu yihi irkabha, warfuul. Faqaala wuxuu yihi inahaa iyadu nabi allow badanatun, waa geel hadyi ah. Faqala wuxuu ihi irkabha, war hadday doonto ha ahaatee fuul. Qaala wuxuu ihi inahaa badanatun, nebigo waa geel hadyi ah. Qaala wuxuu ihi irkabha weylak, war inkaarane fuul, inkaari kugu dhacday. Fi haaliati midii saddexaad buu yidhi, aw fi haaniyati amise midii labaad. Ma markii labaad ee uu ku celiyu saa yidhi mise markii saddexaad yuu ka shakisan yahay raawigu macnaha, sidaas weyaan. Marka ninkani yacni waxaa ka dhaadhacsanayd in xoolaha xaramka mar haddiiba xaramka loo hadiyeeyo hadyi uu yahay aan la fuuli karin oon gaadiid laga dhigan karin. Marka waa rafaadsan yahay oo aad buu u dhiban yahay oo aadna waa u daalan yahay, dabadana wuu ka wadaa. Nebigu fuul buu yidhi, ku naso. Markaasuu wuxuu yidhi nebi allo waa hadiyeysa inuu fuulaa, fuul baa layidhi. Hadalkii markuu soo celceliyeyna waylakaa lagu yidhi. Waylakadaasaan horeyba usoo marnay, waa kelimaadka wayxaka iyo waylaka iyo waa kelimaad canaana wey macnaha. Daahirkeeda aan loola qastayninoo ruuxa in la habaaro lama rabo, ruuxa in la habaaro, lakin in la canaanto baa la yara doonaya macnaha, saas wey. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala wuxu uhi xadathana Hishaam Addistuwaa'i wa Shucbatu ibn Alxajaaj qaala waxay yidhahdeen xadathana Qataadatu ibnu Dicaamata Asaduusi can Anasin radi allahu canhu ayuu nooga warramay ana nabiya nebigu sal lay slam ra'aa inuu arkay rajulanin oo yasuuqu kaxaynaya badanatan, neef geeloo hadyi ah kaxaynaya. Faqaala wuxu uhi nabigu sal lay slam irkabhaa, warfuul. Qaala wuxu uhi nabi allow inahaa iyadu badanatun, waa geel hadyi ah. Qala wuxu uhi irkabha. Qala wuxu uhi inahaa badana. Qala wuxu uhi irkabha alaatan, saddex goor buu nabigu ku celiyey sal lay wasalam. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga faa'idaysanayaa hadyiga in lagu intifaaci karo. Aayaddaba siduu ugu deliishaday buu axaadiistanna wuxuu ugu deliishanayaa Imaam Bukhaari in hadyiga lagu intifaaci karo. Laakiin culimmada intooda badan baa waxay ku xidheen hadyiga marka lagu intifaacayo saddex qeyd baa ku xidhan, saddex shardi. Shardiga koowaadi waxa weeye waa in aada u baahato. Haddaad gaadiid kala haysato fuuli mayse. Waa midda labaadee, shardiga labaadi waxa weeye waa in yacni waxa weeyaan baahidaasi markay dhammaato aad baahidaadu mar alla markay dhammaato aad ka kaaftoomayso oyna sii soconaynin. Waa midda saddexaade, fuulitaankaagu waa inuu macruuf yahayo neef hadyigii aadan ku kalax tegaynin oo fuulitaan dhib iyo u geysanaya ama hilibkeeda wiiqaya ama macnaha dhib u geysanaya ama yani waxa weeyaan naafinaya inaadan fuulin, macruuf inaad ku fuusho. Saddexdaa shardiba u xidhan. Saddexdaa shardiba waxay ka qaateen xadiidka Saxiix Muslim ku soo arooray min xadiidi Jaabir. Nebigu wuxu uhi sal ly slam irkabha bilmacruuf idaa ulji'ta ilayha xataa tajida dahran buu nabigu uri sal lay slam. Macruuf ku fuul buu yihi haddii lagu dhibaatogeliyood u baahato wey ilaa aad ka hesho gaadiid kalood fuusho. Saddexdii shardiba halkaasay macnaha ku yaallaan. Madhabkaas jumhuurtu ay ku tageen ayaa xoog badan. Madaahib kaloo ilaa shan ah baa masalada ku jira, laakiin madhabka ugu xoog badani waxa weeye waa lagu intifaaci karaa laakiin biquyuud. Shuruudaas xadiidka kale ee Muslim uu faa'iideeyey ayaa lagu xidhaa macnaha, lagu xidhaya macnaha. Ayib. Sidoo kaleetay jumhuurulculamaa waxay banneeyeen haddii la fuuli karo in aad alaabtaadana saaran karto ood alaabtaada ku xambaaran karto macnaha, taasina iyaduna waa la mid. Ninkan waxaa kaloo xadiisku uu faa'iideynayaa in fatwada la celcelin karo haddii ruuxii uu si degdega u qaadan waayo jawaabtii inuu ninka muftigii ku celcelin karo uu yani yaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo u deliishadeen jumhuurulculamaa ruuxu wixii waqfo oo waqaf caamahoo uu dadka ku waqfo inuu isaguna intifaacsan karo, saasay u deliishadeen. Leanna hadyigan mar alla markaad magacowday inuu hadyi yahay, calaamaadkiina aad siisay, adigu malihida beytka Ilaahay baa iska leh. Marka waa sidii waqafoo kale wey, isagoo waqafa laakiin adigu aada waddo baad haddana ku intifaacaysa soo ma.
Awqaafta caamkaana ee ruuxu u waqfay inuu ku intifaaci karo sida dadkoo kale ayay u dadka intooda kale say ugu intifaacayaan, isaguna inuu ku intifaaci karo bay jumhuur culamaa u daliishanayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm.